Okay, maasha Allah tabaarak. Hees aada u macaanay ahayd oo ka hadlayso Mayland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada programka. Horaan usii galaya, iska shaqaala ani suuxisaa u bax waay, saacadaana imaada. Haddaan waqti idiin soo helay si aan maaragtay aan u falanqeyno iyo waxyaalaha jiro iyo waxyaalaha newgas aan idinkugu sheego. Waa salaamantihiin kulligiina, saa wada dhantihiin, waadna mahadsantihiin. Noo share gareeya, soo gala. Okay, maxaan rabaa marka inaan sheego? Waxaan rabaa inaan sheego, horta waxaa idin siinayaa hambalyo oo ah Lafta Gareen. Lafta Gareen ha u malaynina inuu maxay ahayd toole oo wax yar ii kaadii. Hambalyada idin siinaya waxay tahay, Lafta Gareen ha u malaynina inuu hurdaayo ama ha u malaynina inuu isdhiibay. Ninkan diyaar waaye, balaana u waxaysan 100%na. Waxaan ogahay inuu asaga weyn garayn doono. Wiil kaloo waxaa jira asagana walaalkay ah oo asagana maanta igu yiri wax cabsi ah ay qabaan Mayland ma jirto intuu Lafta Gareen joogo, wayna weyn garaynayaan. Balaanaa jiro, balaanadaas wuuna isticmaali doonaa insha Allah biidnillahi kariim, isagaana rayn doono. Marka waxaan rabaa programka inaan kusoo qaato taas. Horta maskaxdiina geliya oo weligiina ha isdhihina waxyaalaha la idinku suubina, wax la idinku suubinayo mala. Dhulkiina idinkaa iskale, gardaraa la idinkugu imaaday idinkaana. No, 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 wax layd la dhaho haba yaraatee ma jirto, waa arki doontiin. Maasha Allah tabaarak. Marka waxaan rabaa bis, waxaan rabaa inaan idin iftiimiyaan rabaa, maadaama aniga aan 5 sano soo halgamayay. Waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo waxaan Baydhaba hadda ka socdo. Waa wax xirgo dun laisku soo xirxiro waayo, isku xirxiran waayo, isku xirxiran waayo, isku xirxiran. Markuu Mukhtaar xirnaa, kooxda Xamar joogto oo maxay ahayd toole oo Badbaado Qurun baxsatay, markii Mukhtaar loo doodayey, sheekaday si fiican ii dhegeysta, markii Mukhtaar loo doodayey ayaa dadkan duman laga xirxiray, dumanaa laga xirxiray oo ah balaan ah in Xasan Sheekh wax alla wuxuu rabo iyo Hawiye wax alla waxay rabaan dadkaas ay fulinayaan, aysan maalinna oga baxaynin oo ay la wadaayaan programka. Mifahmosiin siyaasaddaa idin sheega micnaheeda? Si markaaseeti programkii Mukhtaar oo meel loo saaro, ayagana yaki lagu haysto oo amarada hadda socdaan iyo howlaha hadda socdaan ay balaankaas ay ku dabaqan yihiin. Hadda i fahmayaa? Mi fahmosiin? Mise idinku soo celinaa? Ma fahmosiin? Marka ayaga hadda ja wixii ay sameeyeen kama noqon karaan oo wayna ugu talagaleen iyagoo raadinayo kursi aysan kala jecleen dadka masaakiinta ah oo Baydhabo degan iyo dadka ku nool Baydhabo iyo siyaasadda iyo maxay ahayd toole futureba iyagoon kala jecleen oo ilmahooda hadday wax helaan iyo haddii kaleba aysan kala rabin, because wixii surprise ay ku noqoto. Waxa ani ogaa idin sheegaa, mogtahay? Aniga ayaantan aniga waxaan 5 sanaba waataan aniga aan ololo u ahaa Mukhtaar. Alxamdulilah, maanta wuu soo baxay, laakiin projectadii iyo dumankii laisku xirxiraya waxay noqotay in ayaga lagu haysto warqado laga saxiixdo, programyo laga saxiixdo, wax walbaba laga saxiixday, in arrintaasna la fulinayo, iyagana tan ay fulinayeen. Hadda sheekada ma idin dhacday? Number one taas waay. Tan labaad marka ay idiin sheega programka socda kaas waay. Dumanaa isku xirxiran, wixii ma kala furfurmayaan, hadda way isku xirxiran yihiin. Sirmaqabo saabkiisa biyuhu celiyo Lafta Gareen iyo dowladdiisa, maaragta maamulkiisana waxba kama oga, maadaama maanta asaga lagu bursanayo dhinaca Farmaajo. Qoorqoor ba wuu yahay, laakiin Qoorqoor isku qabiil waayo, ma taabanayaan, maadaama Qoorqoor iyo Farmaajo isku jaanqaad isla jaanqaadayaan, laakiin ma taabanayaan Lafta Gareen. Ayaga waxay ku weerarayaan dhinaca Farmaajo ay ku weerarayaan. Farmaajo la soo hadlaa, Farmaajo kala waxeeya, Farmaajo Turki kula balmo. Macnaha adiga waxay ayaga ay samayn jireen Badbaado Qurun ay geelka u qalan jireen camal waaye. Maxaa kaloo kuusoo haray? Shalay toole wararkana soo gaaraan kuu sheegaa, wariyaha wuu soo galo, wuu sheega, lakin anna waa ku celinaa. Shalay toole Ilyas Nikiyow, Ilyas Nikiyow Kutub Xoorow ya Inuu iska aamusale loo qaata. Fiiri, qofka markuu sharaf leeyahay oo nidaam, Ilaahay wuxuu yidhi kutubkiisa Qur-aanka uu ku dhaartay, wuxuu yidhi kutubkayga Qur-aanka ah iyo diinteyda ninkii inta barto aanan ku camal falin, ceeb iyo fadeexaan gelinaya yiri. Maanta hadda wuxuu fadeexo ku yahay, maanta inuu maanta been uu sheego ayuu fadeexo ku yahay. Marka waxaa idiin sheegayaa Lafta Gareen shalay in la nabay. Xasan Shiikh ayaa wuxuu la hadlay, programku isla socdaa, kooxda Xamar hadda ka imaatay oo Sakiin ugu weyn yahay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi balaanaan wataa, balaanka aan wato waxay tahay anisaan maku bixi kariyoo yiri, laakiin waa in violentiga lasii badiyaa, dagaalka lasii badiyaa. Marka muxuu sameeyey? Maadaamuu asagana shirkii ka horreeyey uu hadlay, uu yiri dadkan waa in free laga dhigaa, inaanan qof aanan hub haysanin la dilin, qof guri ilaalinaya waa in loo tegin. Wixii wuu sheegay, wuxuu ka sheegay shirkii uu ka sheegay, laakiin wixii ma projectigii ma samayn karo. Laakiin balaanuu sameeyey Xasan Sheikh oo waagii hore markay ordi jireen ee Farmaajo bursan jireen ee geela qali jireen, balaanadii ay samayn jireen iyo beentii ay ku socdeen ayay hadda Baydhabo ku socodsiinoyaan. Xasan Sheikh marka dadkan wuu la soo shiray, ma fahantay? Inkastoo ani laygu dhahay 100% ma sheegi karna inuu la shiray in kale, laakiin Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, askartiisii uu la hadlay. Wuxuu ku yiri waa inaad jidka ii nadiifisiin, waxaan rabaa inaan soo kormeero guriga Fargeeti, maadaama ballanta ay ahayd inuu guriga soo arko, uu soo kormeero wixii lagu sameeyey si uu asaga u dhex galo. Alloora marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi guriga wuxuu wataa, ani waxaa ila soo hadlay, I hope inay wiilkaas dhibaato gelinin, wiilasha oo staffka uu Xasan Sheekh wato isla cidahooda eh, wiil ay saaxiibo yihiin oo arrintan ku qarsada ila soo hadlay. Wuxuu yidhi iga sii hormar, jidka sii nadiifi, jidka sii nadiifiya, maadaamaan rabo guriga Fargeeti inaan tago. Guriga Fargeeti waxaa loo diray staffkii uu watay Xasan Sheekh oo 50ba dhammeen, oo maanta haddii ciidanka oo haysto Lafta Gareen uu ku daayo ay meesha ku burburayaan. Wayna noqonaysaa, ha ka baqanina, waxba fiicana soo socdo, don't worry. So waxaa la sameeyey, ninkii sabraa sadle wuu sabrooya, gambar gaaban ugu fadhiyaa Lafta Gareen. Marka waxaa la sameeyey, wiilaad wuxuu iisoo qoray "It's too late." Never late. Ilaahay wuxuu yiri never late. Ilaahay wuxuu dhahay raxmadayda ha ka quursanina, waana arki doontiin. Maxay dhahdeen? Waa dhihi doontiin. Wuxuu sameeyey marka staffkii uu diray, wuxuu yiri gurigii taga, jidka hala ii clear gareeya. Cabdibilayaal xalay la soo wacni, 6 saac malaa la soo wacni, la soo socodsiiyey. Cabdibilayaal qaata, guriga lafta waxaan u socdaa Fargeeti, Lafta Gareen jecliyaa, maasha Allah. Haddaa cunug dhalan Lafta Gareenaa u bixinaa biidni Illah. 5 sanaa mucaaraday Lafta Gareen, been ma idin sheegay, Lafta Gareeno, Lafta Gareeno, lafta aan ku hayay, laakiin maanta wallaahi been idinma sheegayay, aadaa looga gardaraya. Haddaan cunug dhalana insha Allah Lafta Gareenaa u bixinaa. Ayaantaa markaan rabo Fargeeti inaan dhaho afkayga Lafta Gareenaa galooy. Marka Fargeeti gurigiisii markay baxeen ay tageen, waxay dhaheen albaabkay u garaaceen. Maxay sameeyeen? Geemay sameeyeen, afkay xirteen, mifahmosiin? Afkay xirteen, maaskay qaateen. Saddexaa marka la balamiyey, ilbaabkay garaaceen, waxay dhaheen naga fura. Yaa waaye? Xasan Sheekh ciidamadiisaa nahay. Waxay dhaheen marka sug, taleefonaan diraynaay. Taleefonkii waxay u direen Ilyas Nikiyow. Waxay dhaheen ciidamadii Xasan Sheekha imaadeene, ma ka furnaa? Waxay dhaheen ballantaas waa isku ogeen Xasan Sheekh inuu guriga Fargeeti soo koormeero si oo maxay ahayd tol anigana aan wax uga qabto, uu yiri Xasan Sheekhe ka fura. Mar alla markay iridi fureen waa loo galay. Markii loo galay, inta kale iyo Cabdibilahooda bannaanka istaageen, jegtay ka qaseen xabadda, maaragtay, bistooladda afkeeda waranka ah ay ku garaaceen wiilkan hadda daanka ka jaban iyo kan fallaarta la geliyaba. Xasan Sheekh ciidamadiisii ayaa garaacay, because Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu sii dheeraysto, uu sii joogo, uu sii jiifto, oo borobaleen ka kiciyo, oo ku celiyo Baydhabo inuu ka dhigo 1991-gii. Saasaa inta usoo saartay, mifamosiin? Lafta Gareenna diyaar waaye, sheekada dagaalay u dhowdahay, waana arki doontiin. Lafta Gareen ma siisanay saa umalaynaysiin ma aha, gambar gaaban ugu fadhiyaa. Nimankii waa la garaacay kuwan. Isla markii kuwii kalaa banaanka joogay, albaabku wuu furnaa already, kuwii kalaa soo galay, buuqaa laga kikiciyey, kuwii maaskarada wata way dhuunteen, sidiyaa lagu soo baxay. Ma fahanteen? Waatuu wariyaha idin dhahayay warkaas waa soo xaqiijinaya, laakiin ani waa la ii soo sheegay. Asiga wuxuu yiri laakiin maadaama oo anigana aan maqlay waan soo xaqiijinaya, laakiin warkaas 100% anaa idinka hubo, waa la iisoo sheegay, maantana waa la iigu soo celiyey. Koo ma tahay? Wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu barbaleenka dhex kiciyo Digil Mirif dhexdooda. Waa tuu Ilyaaski. Marka waxaan wiilasha weydiiyey, ma og yihiin Qurun Badbaado kuwii isku bixiyey oo Ilyaas ka mid ah oo gurigaana u ahaa gurigii Lafta Gareen, miyay og yihiin? Wuxuu igu dhahay ani taas ma sheegi kari, laakiin borobaleenka waxa kiciyey Qofa isoo wacay, wax yar isuga, anaa kugu soo celina. Qofka isoo wacay, problemka waxa dhaliyey waa ciidamadii Xasan Sheekh ayaa problemka ayaga ayaa wax soo garaaceen. Saasuu Xasan Sheekh usii dheeraystay, seeta dheeraystay inuu sii joogo, uu arrinta kusii jiro. Wadankii nabad ma aha, dadaa jiro buraha bulshada soo. Anaa kugu soo naqa, qofkaan isoo wacaya, wax yar isug. Baraha bulshada dadaa soo fadhiisanooya, "Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, na soo gar." Xasan Sheekh inuu malaa'ig yahay camal. Lafta Gareen ilaa iyo hadda goosuu isku riixooya. He respect, respectuu ku jooga, laakiin wax respect la dhoo male. Lafta Gareen inta waxaan kaaga aniga sanadkan dhan waxaan isdhahay, waxaan dhahay dagaal yaa la kicinin, laakiin wallahi been kuuma sheegay. Lafta Gareen ciidana kuuma yara, Etoobiyaana garabkaygay joogaan, Farmaajihii lagugu tuhmaayey iyo Fahadna way ku garab taagan yihiin. Caaw runtaan ka hadlaa ani oo lagugu tuhmaayin way ku garab taagan yihiin. Support iyo wixii lagu soo siin karaba ha lagu siiyo. Miimaqloosa waxaan ku dhihi lahay, waxaa ka bilowdaa kuweena, ka bilow Xasan Sheekh iyo kontonkiisa ya xuno uu soo watayo oo ciidanka ahna. Wallahi inaadan hal habeenna u daahaynin. Ayaga laftirkooda ku furaan ku dhihi lahaa ani, ayaga laftirkooda ku fur. Sheekada dagaal waay. Marka Xasan Sheekh wuxuu isku dayoyaa Digil Mirif dhexdooda inuu ka faa'iidaysto. Marka kuwaan Badbaado Qurun ma kula jiraan mise ma kula jiraan? Taasaan rabaa inaan ogaado, Badbaado Qurun inay kula jiraan iyo in kale. Wiilka wuxuu yidhi waa soo ogaanaa. Maybe inuusan Ilyaaskaba ogeyn suu u xanaaqsanaya, waa ujeeda uu dhahay. Maybe wuxuu yidhi waa soo ogaanaa, laakiin aniga uma malaynayay inay ku jiraan, uma malaynayo yiri. Xasan Sheekhna wuxuu kala hadlay ciidankiisii oo uu soo wato staffka ah. Wuxuu yidhi iga hormadee, wax sii halleeya, saan usii seeta dheeraysto, aan usii joogo oo programkaana uu iiga sii dheeraado oo because 3.5 malyan oo lacag ah aa miiska saaran heshiisiinta Digil iyo Mirif, inuu Xasan Sheekh iyo kan maxaa la dhahaa Fiqi uu ka qayb galo, furuq hadile uu ka qayb galo. 3.5 malyan meesha saaran. Qofaa isoo wax yar isugan oo aan hadalka dhameeye, warka markaa idiin dhameeya idin soo qabana. Bilis qofa anaa kusoo qabana. 3.5 malyan miiska saaran. Xasan Sheekh caalamku wuxuu ku yiri reer Digil Mirifaa soo heshiisiinaa. 3.5 malyan ayuu kula soo heshiiyey. Keligiisa ma aha, Aadan Madoobaa kula jiro. Sheekada si fiican ii dhegaysta. Aadan Madoobaa kula jiro. Aadan Madoob muxuu u dharaan qabanooya? Maa la dhahay? Wuxuu dhihi jiray wariya, muxuu u wareegsanayaa sida taniini taniini camal u wareegsanayaa. Maanta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen kuma yaro, because Lafta Gareen keligiisa maanta wuu noqday. Waayo Aadan Madoobe wuu isku haleynaya xataa, because lacagtaana miiska saaran. Waxaa la yidhi lacagtaan la idinma siinaayo, laakiin waa inaad gashiin, soo dhex gashiin, inaad dhex gashiin waaye heshiisiintan. Markaad kusoo guulaysatiin oo dadkaas aad soo heshiisiisiin oo aad kasoo miro dhalisiin, ani markaas diyaar waxaa idinla ahay inaan maxay ahto lacagta idin siino. Ma fahanteen? Marka lacag lama siinayo. Maxaa kaloo kuu soo haray? Xasan Sheekh wuxuu rabaa Baydhabo bilaash dhagax ma u dhigaynin. Shalayna commentigayga waa kusoo qoro oo wariya. Baydhabo ama Balcad ayuu rabaa inuu madaxtooye ka samaysto oo Masar uu soo dejiyo, Masarna uu siiyo xafiis military, si uu CC u noqdo ciidamadii maafiyada camal oo weligood Soomaaliya maba ka baxaayaba, weligiisa asagaa madaxweyne ka ahaanaya. Sheekadayda fahma. Contractadaasuu soo saxiixay. Baydhabo hadday u noqon weysay, Baydhabo hadday u noqon weysay, Baydhabo horta 50% waa, laakiin wuxuu aad u jecel yahay, wuxuu aad u jecel yahay Balcad inuu ka sameeyo. Balcadu wuxuu rabaa madaxtooye inuu ka dhiso, madaxtooye weyn uu ka dhisayaa, asaa degaayo sidii CC camal uu samaynayaa, qoladii maafiyada camal meeshuu degayaa. Lagama qaadaayo cid, walaa qof iyo codaan jirin, walaa maxay ahayd tolo federaalaan jirin, waxa jiro haba yaraatee ma jirto. Asagaa sidii maafiyada kii soo hadlana madaxuu ka kawinaa, qab wuu dilaa, siduu haddaba samaynayo oo dadka masaakiinta loo dhameeyey, sida haddaba dadka oo masaakiinta loo dhamaynayo, sida hadda dadka masaakiinta loo dhamaynayo, madaxuu ka kowinaa, qab. Balcaduu ku diyaarsaday. Masaaridu wuxuu la soo saxiixday heshiis, heshiiskaasuu ku socdaa. Marka wixii dun isku xiran waaye, ma fahanti? Kuwaan oo nuska ah, nus waaye kuweenaan, kuwii Xamar jooga waa nus. Nus macnihiis ma taqaan? Waa niman raga, laakiin niman raga maaha, nus waaye. Qofaa isagoo caansiinaa nus waaye. Nus waxay ku yihiin ayagoo programkaas lagu dul samaynayo ayay weli waxay usoo hindhacad yihiin inay hooyooyinkood iibiyaan, dhulkooda iibiyaan. Lafta Gareen asaga malaha dhulka. Lafta Gareen idinkaa iskale, waa isla leedihiin. Lafta Gareen just madaxweynuu ka yahay, waa idiin celinoyaa. Wuxuu diidayaa in dhibaato laydinku sameeyo. Wuxuu diidayaa in r u ahaa in waalidiintiisii ama dhibaato dadka masaakiinta lagu sameeyo. Qofaa soo gala aan ka qabanaa. Half, yes, half waay, ma dhamo.
Wax yar isuga marka kanaan gelinaya. Qofkii wuu dhigay, qofaa isoo wucooy, because anna taleefonka ma xirin. Waxaa rabaa hadalka markaan dhammeeyo inaan qofka soo qabto. Marka Lafta Gareen ha u malaynina inuu jiifo, balaanuu dagooya. Sheekada dagaalay noqonay, because Xasan Sheekh asaa dagaal abaabulay. Habeen horaad ciidamadiisuu diray, staafkiisuu diray, guriga farigeeta taga wax soo qasuu yiri. Hal wiilaa la garaaca. Wiilka uu leeyahay dhagta fiir, inta waa jaban tahay, inta waa jaban tahay, inta waa wiilka. Marka warka wuu iisoo sheegaa, beryaan soo galaan soo sheegaa. Waxaa iisoo ogaataa staafka laftirkiisoo Xasan Sheekhaa hadleen, wiilalay saaxiibo yihiinaa soo hadleen. Wuxuu dhahay fiiri meeshaan lacag lay shaqayso ogaada. Wuxuu dhahay waxaan hubinuu yiri inuu Ilyaas og yahay iyo waxaanan hubin inay kooxdan Badbaado la dhaho ay ogeen un baan hubinuu yiri. Laakiin waxaan ku haayaa ciidankan garaaceen ay Lafta Gareen ku nabayaan because waxay qasooyaan. Okay, haddaan ka qabanaa. Ha, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, ku soco, ku soco. Waa lagu maqlooya, ku soco. Haa, kor u qaad xoogaa codkaada, kor u qaad. Ha, waa lagu maqlooya. Geedka dhagaa iska bix, codkaaga kor u qaad. War badanaan hayaa, war badanaan hayaa. Ani waa shaqeeyaa, waqti mahay. War badanaan hayaa, ku soco.
Hadda kugu soo, waxaan kugu soo celinaa baayo subaxiyaan mataqaana aan kala haya 5 o'clock. Marka hadda inaan seexnaan raba hadalkaaga run ahaantii aad baan aan u sugaa, waan ka seexan waay. Xaliimo, horta hadalka isma saarno. Aniga waxaa hurdo igu dambeysay habeenkii Xasan Sheekh oo Ilaahay igu ogyahay ha Baydhabo tagay. Aa hurdo fiican aan seexanay igu dambeysay. Qof kasta oo mataqaana maanta reer Koonfur Galbeed oo magacaas mataqaana Mayland wato, Digil iyo Mirafleana, xanuunka aan dareemay wuu dareemaya. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Baydhabo wuxuu u tagaa baayo inuu fidno ka kiciyo. Ma imaqlaaya? Ma imaqlaa baayo?
Haa.
Ha, wuxuu Xasan Sheekh Baydhabo u tagay inuu fidno ka kiciyo oo mataqaana Raxweyn madax isku geliyo. Xaliimo, Raxweyn intay meel fadhiisatay abaayo, aniga waxaan la yaabanahay maskaxdii ka degi laah dadkii abaayo ma la sixray? Dadkaa ma dhoohan yihiin? Ma maanta Xasan Sheekh, ma Ilaahay baa kugu dhaarsiyey shir anaga Hawiye leeyahay, qof Raxweyne oo dhex taagan uu leeyahay Hawiye baa heshiinaya? Noloshaada ma aragtay Xaliimo? Noloshaada ma aragtay abaayo? Maan arkin kolleyni intaan mataqaana ii sheega aan siyaasadda aan fiira maan arkin. Sidee maanta Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo mataqaana ii sheeg Alcadaala iyo Jini iyo Jaan iyo Mahad Salaad Baydhabo u imaan kara Habargida lagu leeyahay Raxweyn baa la heshiisanaya? War anaga haddaan israyno Xaliimoy oo xabad aan iska reebin aan ku dhahay, wallahi waa ku faraxsanay caawa. Laakiin dhir waxaa la jiifaa caawa in maanta Habargidir iyo Abgaal oo shirkiina soo dhex galo, dab ay idinku huriyaan oo dadkiina lasku diro oo idinkii lasku laayo. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay Xaliimo. Waxaanoo dan eh Xasan, waxaanoo dan eh inaan anaga dhexdeen aan asbaabi'ino, taasaa danta noogu jirta. Anaga haddaa asbaabi'in Xaliimo, meel yaraan kaa tusabaayo. Puntland daraad waad ogeeday, 30 wiil ka badan ay iska dishay, Majeertaan ay iska laayeen. Xasan Sheekh intuu baxa muxuu baay macan qabiila lasku haystay u dhexgeli waayo? Xaliimo, su-aashaas qof Raxweyne intuu meel fadhiisto mas weydiiy su-aashaas. Muxuu u tegi waay Puntland uu dhihi waayey Majeertaan baa heshiisanaya?
Because way isku duuban yihiin.
Dani iyo mataqaana reer muxuu ahay reer Diyaan way isku dhig, waa u taqbiil baa lasku haystee.
Way isku duuban yihiin.
Muxuu dhihi reer Puntland baa heshiisanaya?
Way isku duuban yihiin, way isku duuban yihiin. Anaga kuweena kuweena waay, haa.
Somaliland Okay, hadda waxaa limidka waxaa ka ugunto hadda Laascanood soo shaqo kama dhicin Xaliimoy. Wuxuu intuu tago u dhiwaay waxbaa heshiisiinaya Somaliland iyo mataqaana u dhexgeli waaya reer Laascanood. Xaliimoy, Raxweyn danteeda ha fiirsato. War hawiin Lafta Gareen, wallahi ciidataa ma hadli kara Xaliimo. Ilaah baa iga saray, hurda iga tagtay aan kudhay markii Fiqi aan Baydhabo ku arkay iyo Xasan Sheekh, wallahi hurdadii iga hada, been kuma sheegay wallahi Xaliimoy. War saan danoo ma aha Raxweyney, saan danoo ma aha. Ma maanta mataqaanaa Habargedel oo aad og tihiin iya in biyihii mataqaana webiga lagaa gatay heerkaas ay ku gaarsiisay in maanta ay ku dhahdo dibi heshiisin baa idin samaynaya. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Weli arrinta dabaqabashay leedahay. Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, ma garanayo wax qaldan ani ma sheegi karo. Lafta Gareen, Lafta Gareen, saan ku moodayni ma tihid. Xasan Sheekh berri oo Jimcaha Baydhowiyunu joogay, salaada khudbada ay ugu soo gelin. Xasan Sheekh in wixii la jirto dabada ha ka soo galo, ha soo raafo, Xamar ha kusoo shubo. Waxaa lagu leeyahay shirkii hadda waxaa la yidhi Fiqiya hogaaminayo. Xaliima, mucjisada igu dhacday waxay tahay shirkii waxaa la waxaa idin hogaaminayo Fiqi, Xaliimo.
Lafta Gareen wuu diiday.
Lafta Gareen wuu diiday.
Baniaadminka qaadanaya miya? Ilaahay baa kugu dhaarshiyey. War anaga maxaa ma dhimanay?
Lafta Gareen wuu diiday.
Maxaa naga qaldan, Xaliimo?
Sax.
Fiqiyaa lagu shirkaaga hogaaminayo ma baahdil ka weyn, Xaliimo? War intaad gunnimo intaad ku noolan lahayd, Xaliimoy, mataqaan waxaa la wallahi gurnimo inaa u dhimato. Sidee Fiqi shirkaaga u hogaamin karaa? Say ku dhici kartaa horta? Say ku dhici kartaa? Maxaa Xasan Sheekh Fiqi maxaa u yaala meesha, Xaliima? Wax meeshaan kasoo socda, wax nabad ma soo socotee. Lafta Gareenow, dagaal diyaar ha loo noqdo. Raxweyney Digil Miriflow, dagaal diyaar ha loo noqdo. Anaga waxaan ugu soo duulay, mataqaana, Xasan Sheekha dowladdiisaan ugu soo duushay. Wax kale meeshaan u yaalan. Sheekadan Raxweyne saysto way ka weyntaa baayo. Meeshan dan kalaan leeyahay, dagaal diyaar ha loo noqdo. Wax kale oo maantana maraayo haddaanu nahay kurbajoog iyo qorxjoogba, wax kalena maraayo ma laha. Dagaal diyaar ha loo noqdo. Lafta Gareeno, waxaa la yidhi nabad la tutugayn, adeerow macaanow.
Nabad ma aha, sax.
Lafta Gareenow, nabad la tutugay nabad ma noqoto. Haddaada kasoo safaynin muuryaantaas, muuryaanta dhashay oo Ilaahay iyo rasuulna aana lahayn, aada Baydhabo kasoo safay weysay, berritore salaada qudbo hadday kusoo dukaan, Lafta Gareen oo adaa dembiga iska leh. Waxaad la seexanaysaa ani ma fahmin. Lafta Gareen oo ciidan kuguma yaro, hub kuguma yaro, taageero kuguma yaro. Maxaa qaldan, inadeerow macaano? Maxaa qaldan, Lafta Gareeno? Lafta Gareen, maxaa qaldan? Lafta Gareen hurtudiya naga tagtay. Habargidir iyo Abgaal halaga soo safay Baydhabo. Anaga aan islayno, aan isdilno, aan hal war hal gabaryaa naga harin.
War ayaga xataa ha lagu daro kuwaan dabadhilifka oo kuwa dabadhilifka naftirkiisa ha lagu daro annaga ah, ayagana ha soo raacsiiyo.
War anaga Anigu haddaan islayno oo haddaan islayno caawa xabad gabar naga harin, wallahi caawa.
Kuwaas inta kusoo daro. Maya, kuwaas intay meesha joogaan wax way walaaqayaan. Macal adeerada ayaa ku jira, kulli isku soo dar, kulligooda xabad raacsiyaan ku dhiilay ani soo naq.
War anagaan war Raxaween dhexdeed, hadalkayga fahan, Raxaween dhexdeed haddaan ana aan nahay, war aan islayno, xabadii aan iska reebin. Ma fahamti? Puntland 30 wiil baa ugu dhimatay abaayo. Diyaar inta dagaalkii diyaariyo dani 30 wiil ka badanaa ku dhimatay ayaga dhexdooda abaayo. Inta odayaashooda ay fadhiisteen haddana ay heshiiyeen. Ma fahamti?
Maya, Kuwaan Raxweyn ma aha.
Ma Xasan Sheekh baa u tagay? Baa u tagay? Ilaahay baa kugu
Kuwaan Raxweyn ma aha, kuwaan nus waay.
Ninkii shalay webigaaga biyahaaga hooyadaa ka gadanaya, walaashaa hortaada
Way rabaan be, iyaga saasay rabaan.
War de ma garanayo.
Saasay rabaan. Kuwa wacanoo imaano Xasan Sheekh uuna soo gaardhahooyaan.
Ma aha waxna maraayana ma aha. Lafta Gareeno wax kasoo tarxiil Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo ay dhalay khaniis khaniis dhalay Habargedi Abgaale Baydhabo kuma arki karno. Waa kuwiina baabi'iyey, kuma arki karno. Shirkan inuu hagaaga ma la rabaa? Ha laga soo saaro wax lagu dhex jiro. Aniga aan islayno, aan heshino, aniga inoo taala. Adeeray, aad baan kuu salaama, Allah ku barakayn adeer.
Salaam.
Maba hadli kara intaan ka badan, wallaahi.
Tahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Waxay ahayd walaasheen Fartuunay ahayd, kheyr Allaha siiyo, oo aad iyadana u xanaaqsan, laakiin meeshaan anagaa reynaynaa idin dhahay insha Allah. Ilaahay wuxuu ku yiri raxmadeeda ha ka quursana, because Lafta Gareen fadhiga uu fadhiya bilaash inuu u fadhiyaa umalayn. Maanta shirkii oo lagu jiro uu ka baxay, maca salaam uu yiri, wuu isaga dhaqaaqay. Howluu haayaa, hoosuu ka shaqaynayaa, don't worry, ha welwelina. Marka waxa waaye, mataqaanaa, iyada waxay ku leedahay haddaa islayno. War wax ma idiin sheegaa? Kuwaan laftirkooda kuwaan hala soo raacsiiyo. Aniga taladeeda taas waay. Sakiinka bilow macala qashinka imaaday say u soo socdaan, diyaarad soo saar, ayaga laftirkooda ku dar, ama dagaalka laftirkooda, iyaga laftirkooda kuwaan aan la dagaalamaysid ku dar, because way isleeyihiin dameer iyo dhegihiisa waay. Waa dad kusoo tashtay yaki lagu haysto, qaar videoyaal laga haayo, qaar sawiro laga haayo, oo kusoo ballameen inay ku caawiyaan Xasan Sheekh. Shabeelladaa sheegtee meel kastoo farta geliyaba inay ku caawiyaan. Waa tuugo, waa nus naagiyaa ka boqolaysan. War adeerada ayaa ku jiro, waa wada tuugooyin, waa wada tuugooyin. Ayagoo meesha joogay Xasan Sheekh gadaashiisa ka hadlooyan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh malaa'ig maa umalaynaysiin? Bini aadan yaanyo daba ku xaarle waay, tuug waay, raba dhulkiina inuu gato, tuug waay, raba inuu idin cuno, tuug waay, raba inuu idin laqo. Haddaa idinka taas aaminsaneen, maalin un baad ogaanaysiin, laakiin idinkana waa laydinku soo daraa, dadka la shabanaya laydinku soo daraa, ballan waa. Salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam Xaliima, walaal waa ku salaama.
Salaamullah.
Idinka iyo adiga iyo dadka gruubka kulli waa idin salaamayaa. Walaala Xaliima, horta dhul dadkiisaa difaacda. Lafta Gareen shalay yimid, berina wuu tagayaa, laakiin dhulka waa dhulkii Digil iyo Mirifle, Mayland waa. Adigu haddaa ku fikirta maanta Lafta Gareenaa joogo oo cadow aad soo hogaamisid, waxa maanta kuma ekee berri. Berri markuu Lafta Gareen tago, cadowgiisee isaga dulqaadaysa? Su-aashaa ma isweydiiyeen dadka wadanka gobolkaa u dhashay? Ile Lafta Gareen waa tegayaa oo waxa waay meesha ma taagnaanayo. Waddankii adaa u haraysid, ilmahaagaa u haraaya, dadkaagaa u haraaya, kuwa ayayda u taha u haraaya. Walaala, dadka reer Koonfur Galbeed maxay isweydiiyeen? Maxay ta kale, Walaale, dadka reer Puntland qadiyad fog bay ku dagaalamaan. Ma fahantay?
Sax, maasha Allah, maasha.
Qadiyad fog bay ku dagaalamaan. Odayaal bay leeyihiin, geed fadhi bay leeyihiin. Iyaga way isdilayaan, laakiin qof ka shisheeye ma soo geli karo.
Maasha.
Shalay markii Puntland laysku baabi'iyey, intii madaxweyne Puntland soo martay baa meesha tegey, iyagaa kala dhex galay. Qof Hawiyaa kama hadlin, qof Raxanweyne kama hadlin, qof Isaaqa kama hadlin. Saa boos ugama banaana, soo maha?
Sax.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Caddaa isbaabi'iyey, difaacna Gaalkacyay ka xirteen oo Hawiye iska celiyeen, iyagana waa isdileen, waa isbaabi'iyeen. Ma fahantay?
Sax waay.
Laakiin adiga haddaadan Lafta Gareen iyo
Iya.
Ma ma ah.
Sax, ku soco.
Meesha oday baa dagaalama. Puntland maxay ugu dhegan tahay federaal? Waxay ugu dhegan tahay dhibaatada Maxamed Siyaad Barre u geystay ogyihiin. Ma rabaan marka qof dambe inay hoos tagaan.
Sax.
Ma fahantay? Hadda maanta haddii dagaal la soo galo, deniga saa loo necab yahay, dhexdaa noo wada xiran.
Sax.
Ma garatay?
Sax waay, maasha.
Dadku marka Mayland af haddii wax lagu celin karo, Xaliimay, Farmaaja xukunka loogu hayn lahaa.
Sax waay.
Dadka reer Mayland ha kala gartaan Lafta Gareen iyo gobolkooda. Waxaa idinka ka hadlaysaan Xasan muutago, Faqi muutago. Xasan ma kaa tegaayo. Xasan ama saddexda gobol uu kaa qaadana ama madaxweyne ku-xigeen uu kaa qaadana, berrina Falastiina waddanka ka noqona, sidii biyaha lagugu kormari jiraa lagugu kormar. Xasan intuu socdaa? Xasan meel uma socdo. Taas isu sheega. Xasan meel uma socdo, baryantiina uma dhex jiifo gaceen Baydhabo ee safna uguma. Bal hal qof oo kale ila dowladda Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaaye. Markay intii Hawiyaha ahayd ay Baydhabo usoo ambabaxayso, Soomaalidii kale aawo? Aawo Soomaalidii dowladda ku jirta? Ya maxaa intooda keliya isu soo marteen? May maqlaysa, Xalin?
Waa ku maqlaya, adaa hadalka kuu daayay, waxaan inaan kaa daba hadlaan diidaa.
Walaal, maxay kaa dhex daydayayaan? Maxaa kaaga dhex dhumay? Maxaa dhag Aadan Madoobe nin weynaade waaye, oday waaye, nin gobolka u dhashay waaye. Sumcaddii horta wuxuu u malaynaa maanta Lafta Garan inuu wax yeelay, laakiin isagaa wax is yeelay. Maxaa yeelay, aniga meeshii ah anigaygan ani meeshii ii baahnaa nin iga shisheeye markaa usoo kaxaystay oo dulduleeladeedii iyo dadkaygii oo wada hadlaayo iyo meelihii ay iinta ay ka lahaayeen la iga dhegaysanayo, daciifnimo ka xumaa jirta.
Sax waay.
Talka iyagaa isqabsada, iyagaa isla hadla, iyagaa isxog waraysta, iyagaa ceebahooda isu qariya. Maanta markaad ceebtaadii tiri fiqiyo markhaati ka noqo, dhegayso, beri maxaad ku doodaysaa? Miiska ma tegaysaa?
Ciil waay wallaahi.
Maxaa ku doodaysaa? Ilyaas odayga xunka oo wasaqa oo meesha taagan ya markuu dhaxayo fiiri fiiri xagga dhulka usha lagu dhuftay, isaga in adeerkiis haddiiba run tahayba, daciifnimo ka weyn maa jiro nin adiga kaa shisheeya inaa in adeerka ugu
Dacwootid. Alla ceeb badanaa, ceeb waay, ceeb.
2023-kaa lagu jiraa.
Nus waay.
Haddaa rabtiin racweyno wixii laydinku sheegi jira inaa ahaataana ahaada, haddii kalena dad iska dhiga oo waddanka idinkaa iskale oo Lafta Garan berriyuu tegaaya, shalwayimad berriyuu tegaa. Laakiin kabdhihiina guulkana ha ka xirina, kaftankana ha iska xirin. Annaga waa kaftamaa, kaftama.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Kaftama, kaftanka ha iska xirina oo cunuga ayayda u tahay meel u fiiri oo adiga meel isu fiirso oo ceebtaadii markaad miiska soo fadhiisatid oo aad madaxweynahaagii soo hor fadhiisatid oo ceebtaadii ninkaaga shisheeye uu dhegaysto kaa noqdo, berri ninkii kaa shisheeye maxaa kula hadlaysaa?
Ma fahmaan wax.
Maxaa dhahaysaa? Ceebihiina waa la qarsadaa. Hooyada gudaheeda way qarsataa, ilmaheeda iyo ninkeeda iyo gurigeeda wixii ka dhex jira banaanka uma saarto.
That is right.
Gobolkuna waa sidaas oo kale, gobolku waa hooyo. Ma fahamtay?
Sax waay.
Marka hadal waxba ma taraaya dhalinyarada.
Ha is abaabulaano. Sorry, sorry. Ha sar, hello. Sorry. Dhalinyarada ha is abaabulaano, sorry, ha.
Intay kacdo inay dhahaan naga baxa, annagaa heshiinaynay.
May, hadda saasayba kusoo socotaa oo maanta waa lagu kala
Hadday rabaan in webiga lagu kormarana, webiga ha lagu kormaro.
Saasay noqon.
Waa idin salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Waa kaasaa gabadhaasna runta idiin sheegtay. Haddaa reer Maylantiin oo war maqlaysiin, nimanka oo nuska eh waa nus, wallaahi waa haaf. Waayo siyaasadda ma kasaayaan. Hadday siyaasad kasi lahaayeen, siday maanta u dhaqmaayaan, labalabaday u dhaqmaayaan, naag xataa ma ku dhaqmayso. Annagii naaga ahayaa xididadii iyo dhiiggiina kacooyo, ayagiya waxaas ku dhaqmooyaan iyagoo maanta niman rag eh. Waryaa, kursina waa la raadsadaa, Positionna waa la raadsadaa, laakiin hilibkaaga, hilibkaaga huufey lama siiyo, hilibkaaga huufey lama siiyo. Qofaa soo wactama aan ka qabanaa. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Asalaamu ullaahi calaykum, Xaliimo, adiga dhegaystayaashaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma lay maqlaa?
Haa, ku soco. Ku soco, waa lagu maqlaa.
Ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Inaa ku socotid ay ahayd, anaa kugu soo celinaa, sug. Haa, waa lagu maqlaa, ku soco. Ha naga sugin hadal, ha naga sugin, isdaba dhigo.
Halo.
Haa, ma maqlaysid? Halo.
Halo, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlooyaa, isdaba dhigo.
Ama Maqal ma hayo.
Haa, bis, okay, taleefon kalaa kaa soo wacaa, iska dhikan. Taleefonka wax ku dhaca ma aqaani. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Xaliima, ma lay maqlaa adiga dhegaystayaashaada?
Haa, si fiican, ku soco.
Ha, Xaliimoy, meel fiican baa kaga haysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud ceelasha Soomaaliya laga helay dhammaantood waxa weeye shan qofood ayuu guddi u samaystay. Shantaasi qofood laba nin waxa weeye, adiga afar nin waa Hawiye, Abgaal iyo Habargidir waay, halna waa nin la yidhaahdo Dir uu ka dhigay oo macnihii uu ku shaqaysanayo. Daarood meesha ma joogo, Digil iyo Mirifle meesha ma joogo, beeshanaad meesha ma joogto, ummadii kale oo dhan ceelasha kaaga sii daran. Macnihii heshiiska uu saxiixdayna xaggay ku yaallaan ma taqaanaa? Afar ceel waxay ku yaallaan dhulka Digil Mirifle, Baraawe iyo Afgooye ay ku yaallaan. Ceelasha kale ee labada ahna waxay ku yaallaan gobollada dhexe iyo meelahaasi. Marka macnihi horta dhulkeenna ayuu soo saxiixday, wax matalaadana meesha nooma yaallo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray ra'iisul wasaarihiisii Masar, uu soo saxiixay dekedaha Soomaaliya, khaasatan dekedaheenna aa ugu badan waa dekeda Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo. Masaraa loo soo saxiixay, ogow ama ha ogaanin. Saldhigyo military sida afkaaga aa ka sheegtay wuu soo saxiixay in laga dhigo Daynuunay, Bakool ilaa iyo xuduudda Baydhabo, Baraawe, Marka, saldhigyo military Masaarida leedahay ayaa laga dhigay. Masaarina iyadaaba is cunaysaa. Cay ma ahan qof iyo walaashiisii gadaaya hala fuula dhahaya. Adduunka hadda Masaraa laga helaa, qamaam way is cunayaan, ma noolaan doonno. Ayaan dhaweydaan ka hadalnay. Waxaan u sheegi lahaa marka dadkan webiyada degan, Digil iyo Mirifle keliya ma ahan. Digil iyo Mirifle waa majority, laakiin Raxweyn waxaan u sheegayaa iyo inta la degan, waa laydinku soo duulay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu idin soo gatay. Baydhabo hadda macnihii isku dirka waa uu bilaabay, kamana bilaabin Baydhabo keliya. Daraad nimanka Gaaljecel ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Yaad beri weyne suuq ka furta, dhaqaaqa, anaa degmo idinka dhigaaya." Intay u jirtaa Daafeed? Waa dhulkii Digil aw Mirifle, 15 kilomitr ama 20 kilomitr kama badna. Fiiriya saldhiggii militariga deganaa ee maarkaysa ciidamadii Danab ay Furugow ama Baledogle, wuxuu yidhi ha loo soo raro Shabeellaha Dhexe, ha loo soo raro Hiil Weyne iyo aaggaas ha laga furo. Mooryaantiina weli Shabeellada Hoosey joogta iyagoo magaca dowladda ku jooga. Hadda waad u jeedeen reer Daafeed iyagoo dhahaya saqiir iyo kabiir dagaal baan gelaynaa. Dad meeshaba aan wax ku lahayn oo meel kale ka yimaada, daaqsata iska ahaa, hadda wuxuu yidhi waa idiin sharciyeynaya, dhulka idinkaa iskale. Ja already reer Daafeed, shanta caleemood iyo Gaaljecel oo meeshaasi macnihi aan iska lahayn waa loo sharciyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuu mashquuliyey. Meeshaan la yidhahdo Marka waxaa weeye Habar Gidira kule uu soo dhejiyey ciidamadii, ma arkaysa lambarkoto qabsan laha waa la diyaariyey. Xuseen Xoosh in garoonkii qaadka ay kusoo dejin jireen burburkan ay mar kale la wareegaan. Sidoo kale ma arkaysa macnihii biyomaalkii labuu u kala jebiyey. Wuxuu yidhi idinku Irir Samaalaad tihiin, magaca direeduu ku kawiyey isagoona gubaya. Hadda ogow, waayahay magaalada Baydhabo sida hadda aa sheegaysid dabagal aniga.
Nafsadaydii adaaba xaqiijiyey. Guriga Farkeeti Xasan Sheekh waa soo booqanaa buu yidhi, ilaaladiisuu u diray. Markaasaa dhallinyaradii meesha ku jirtay oo Digil iyo Miriflaha ahaa, ama mucaarad ha sheegtaan ama muxaafid, annagaa dhalanay, ma ogtahay?
Sax.
Intay garaaceen oy dhiig ka keeneen. Aniga waxaan ogeyn Sheekh Ilyaas in macnihi uu og yahay inuusan ogeyn, ma ogi markuu idaacadda soo istaagayo, isla iyagu u dacwoonaya haddana si Lafta Gareen iyo ciidankiisa waxaase geysta loo yidhaahdo, cuqdad ay u dhalato oo annagaan isu baabi'ino. War Digil iyo Mirifle hadduu rabaa is baabi'iyo, horeyaan isu baabi'inay, laakiin waxaa wax laga yaqiiqsado oo la yaab leh in Xasan Sheekh uu meeshaasi dhex taagan yahay, maantana uu leeyahay Fiqi ha lagu wareejiyo shirka, oo Lafta Gareena shirki hadda uu ka baxay, Aadan Madoobana uu leeyahay no, annaga aararadii baa taagana markiina lagu soo duulay. Haddaba Xasan Sheekh baarlamaadkii uu ka baxay, dadkii macnihii hanoo keeni la yidhi, diyaaradda dabadeedu kusoo qaatay. Diin male, ballan male. Qofka bini aadamkana waa inuu ballan leeyahay. Hadduu ra'iis yahayna waaba ra'iis, macnihii ballanta inuu ku adkaadaa la rabaa, gaal iyo islaam. Waa baxaya beriyuu yidhi, ilaa hadda wuu joogaa. Intaasina miinooyin buu aasayaa dadkaan siday isu dhammayn lahaayeen. Danta uu leeyahay maxay tahay? Baydhabo gudaheeda isagoo taagan xabadda inay ka dhacdo, amaba ha soo baxo inay dhacdo. Markay dhacdo markaas kadib uu yidhaahdo annagaa gurmanayna, annagaa kala celinayna, dowladdii federaalkaan nahay. Waa Hawiyo ku dhahaya, macnihii annagaa idinkala celinayna kuwii ku dilaayay. Waxaa weeye hadduu dhurwaa xaakim noqdo, ariga xaqa uu leeyahay in la cuno waay. Haddii laguu soo gurmad marka Halac iyo Laba Afle iyo Nuur Xayir iyo kuwaasaa kuusoo dhaqaaqaya, kufsi, dhac, boob, dil, waana lagu dhammaynaya. Waxa meesha ka socda waa sidaasi. Kadibna marka waa ku kala celinaa lagu dhaho, dee Masar inay soo degto Baraawe iyo marka yaa diidaaya? Daynuuna inay soo degto yaa diidaaya? Shabaabba Masar uu ka yimaaday, ciidamada ay adeegsadaan waa Shabaab. Xasan Sheekh aragtay, Damujidiid aragtay, Al-Shabaab aragtay, Damujidiid aragtay, Shirqool aragtay, Aamine xaggay martay, Ikraan Tahliil xaggay martay, saraakiisha xaggay mareen, Farxaan Qaroole xaggay mareen? Caqligu ha koro. War dalkan dadka webiyada degan, Garbahaarey iyo Gada dheh, Mareexaan wixii degan iyo Digil iyo Miriflaa isdiyaarinaya dheh, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe dheh, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool dheh, dhulkan lixda gobol inta degan waa lagu soo duulay, dad iyo duunye iyo diini. Lafta Gareen waxaan ugu baaqayaa, haddii la rabo waxba yaysan naga harine, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisii kasoo tarxiil magaalada Baydhabo.
Sax.
Garow haddaysan tegi karin xaq uma lahan. Kismaayo haddaysan tegi karin oo aysan tegi karin Hargeysa, xaq uma lahan Baydhabo oo qowmiyada inay dhex joogaan. Horta annaga aan isu dambayne, nimankaan hala soo tarxiilo. Intaasaan kaga baxay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya Xaliimo Jaylaani beejkeeda ku xiranna waxaan u sheegaa, war gabadhan wax badan bay og tahay ee ka faa'iidaysta, siro badan bay og tahay. Anaa markhaati kaa maalinta qiyaamaha ani Soomaaliya may aaminsantihiin? Aniga haddaad i aaminsantihiin, Xaliima anaa la soo shaqeeyey sanooyin badan, sir badan bay og tahay ee ka faa'iidaysta gabadhaasi diinta leh, laaluushka aan qaadan oo qadiyadeedu u caddahay, muslimka ah, dulmiga diidan, sir badan bay og tahay. Waxaan horaa lagu soo heshiiyey hadday idin dhahday, waxyaabo badan oo macnihii aniga aan ku tuumaayo ay og tahay baan ogahay, waa runteed. Heshiisyadii Mukhtaar Robow, heshiisyadii macnihii guddoon degmaa laydin siiya. War fiiri, shan degmo ee Xamar lahayd aan ku lahayn hadda shantii degmo Xasan Sheekh markuu yimaaday wuu u diiday Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay macnihi rag keensadaan guddoomiyaal ka noqda. Digil iyo Mirifle dad ay soo doortaan inay guddoomiyaal ka noqdaan way diideen. Hal qof oo iyagu Damujidiid ka tirsan ay meesha saareen si ay suuxisan noogu duraan oo dhulkeenna ay noogu dabamaraan si ay noogu. Markaasaa waxaa la yidhi ma idinka yeelayno, annaga dadaa soo magacaabanay, shanteennana siiya. Hadda halaa la magacaabay, kuwii kale iyadoo la magacaabay ma aragteen? Waa maya, suuxiso waa Baydhabaana, macnihi Baydhabaana loo gudbay, waad ujeedaan. Marka gabadhaa ka faa'iidaysta, macnihii war dad soo jeeda noqda. Waa idin salaamaya insha Allahu tacala.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Weriye wuxuu ahaa weriye Ustaad Aadan oo ahaa, kheyr Allah siiyo, oo maanta o dhan soo gelaya, asagana hadlaaya, laakiin aniga maadaama shaqaale aan ahay hadda anigana maaragta isku soo tuuray, kheyr Allah siiyo. Marka wiilkan u qoran Mayland ah wuxuu dhawayaa isoo wac, soo qabsaan ku dhihi lahaa. Hadda waxaan wacaa Binti Rufaaci se iyadana maaragta uga hadasho. Marka wiilkaana soo qabso, kuuma jeedo, waa ku raadiyey. Waxaa ugu qoran Mayland TV, waa kula ahay, waan kula ahay.
Gabadhaana hal mar siinaa 2 daqiiqo, waa kusoo qabanaa ama adi isoo wac. Kuuma jeedo ana lambarkaaga uma jeedi maylan. Salaamu calaykum.
Xaliima.
Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, waa kusoo qabto maadaama tir isoo qabo.
WhatsApp.
Ma maqloosaa? Halo. Ah, qofaa kasoo galay. Ah, waa kugu soo noqona wax yar isu, qofaa kaa soo galay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Okay, the problem is aniga miyaa ma aqaan. Kugu soo celinaa, bal soo qabso Bint Rufaaciye. Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana waa idin salaamay, Xaliimo.
United States.
Jamaacada qabkan ku jirta kulligiin waa salaaman tihiin.
Salaam Allah.
Binti Rufaaciya ii qoran. Waxaa idinku raacsanaa wax alla waxaa soo dhahdeen. Marka dhibaatooyinka maadaama ayna haystaan ay badan yihiin, codsiyadana aan soo sheegnay oo ah raggaas in lasoo tarxiilo, weliba kuwa annaga naga tirsanna hadduusan dili karin xabsiyada ku guro, inuu xabsiyada ku guro, hadduusan dili karin in xabsiyada uu noogu guro aan jeclaan lahayn. Laakiin hadday ay noqoto Xasan Sheekh in aan loo ogolaanin xataa jimcada isku aadinaya inuu khudbeeyo oo ma aragta uu nagu matago, matagaa u aqaana aniga mugta khudbooyinkiisa.
Xabiibi Aadan.
Inuu iska matago oo xataa hadallo oo coordinated ahayn oo tixraac lahayn uu iskaga hantaataqo. Hadal yaqaan maa mugta Xasan Sheekh.
Sax waa.
Hadal yaqaan ma aha, wax nuxur ah ma sheego. Gacmaha unbuu iska taagtaagaa, hanjabaaduu sameeya. Marka ninkaas hana laga soo tarxiilo, xooggaa kusoo baxo. Hadduu dhaho diyaaradeyda lugta banjarsan, diyaarad usoo ijaar, bilaahi calaykum.
Saara.
Naga soo wada ama baabuura lagu geenaa hala dhaho. Ilaa ciidamada isbaarada u fadhiyo Wanlaweyn ciidamadaadi waay hala dhaho, maxaa ka baqay?
Oo ma uu mari karaa.
Loo sheego. Uu Wanlaweyn fadhiyo oo ummadda ee isbaarada u haysta, ciidamadaadi waay, way ku nabadgelinayeen, ha loo sheego. Afgooye kan jooga Nuur, maxaa la dhahaa, Nuur Xayir Gaas yaqa Lafta Garan waxay ahayd shalay inuu ku qudbeeyo. Ma aha keliya Al-Shabaab waxa reer Digil Mirif dhibaatada ku haya, inuu sheego generaalada oo aan ma aragtay oo gacan rimiska ah inuu dhahay.
Waa cabal.
Generaalo gacan rimis ah ayaa ku haya ciidamada, xerooyinka ciidamada jooga ayaa shacabka dhibaato ku hayaan.
Adaana mas-uulka.
Isbaaro sharciyeysan ay ku fadhiyaan. Madaxweynaha waa kana maanta waa na hor joogaa. Waxaan ka codsanaynaa inuu ma aragtay raggaas dembiyada shacabka deegaanka ka gelaya ee gacan ku rimiska ah in uu ma aragtay jagooyin ka qaado, jagooyinka uu u dhiibo dadka hortooda inuu ka dhahay ahayd Lafta Gareen, inuu dadka hortooda ka sheegay ahayd maaragtay in raggaas jagooyinka laga qaado, jagooyinka loo dhiibo dadka deegaanka u dhashay oo ka naxay dadka. Ilaa waxaan aragnaa dadkan generaaladan inay dadka ka naxaynin, in ma aragtay dad meesha u jooga siday dhulka u qabsan lahaayeen ay yihiin, aysan ahayn rag loo keensaday inay cadaalad falaan ama nabadgelyo ilaaliyaan. Waayo nabadgelyo darrada ay qayb ka yihiin. Maadaama nabadgelyada darrada qayb ka yihiin, waxaan la dagaalamayna Lafta Gareen khudbadiisii oo waraysiga ahaa oo telefishinka uu soo siiyey South West, waxaa ku jirta inuu dhahay magaalooyinka waaweyn ma haystaan Al-Shabaab, waxay haystaan tuulooyinka. Marka weerarka ugu horey tuulooyinka ku qaadayna. Hadda tuulooyinka haddaa ku qaadid, kuwii isbaarada u fadhiyay ee magaalooyinka jooga ee ciidamadii, waayo raggaa Al-Shabaabka lagu sheegaya iyo raggan Salbalaar waa wada shaqaystaa.
Ah, aad iyo
Waa wiil iyo abtigiisi ama wiil iyo aabihii, waa wiil iyo aabihii, aabihii oo jaakad ku qaba, maxaa la dhahaa, generaal iyo wiilkiisu Al-Shabaab ku jiro. Marka wiil iyo aabihiis waa waxa dhow isqarinaya, ayaga usoo cararaya, ayagaa hubka soo siinaya, jugjug meeshaada joogay noqonaya. Marka annaga waxaan rabinba
Ciidamo Salbalaar leedahay inay dhulkeena noo ilaaliyaan ama fadhiyaan magaca madaxweynaha iyo amar madaxweyne ku imaaday. Ma doonayno, ma doonayno. Shabaab in nalaga qaadaan rabnaa. Ciidamadan uu keensaday Xasan Sheekhna in nalaga qaadaan rabnaa. Ciidamadeenii uu geeyey Shabeellada Dhexena inuu noo soo celiyaan rabnaa. Ciidamadii 660-ka kaadir ee u badnaa Shabeellada Hoose, ee kaadiradii Shabeellaha Hoose laga qaaday, uu waraysiga ugu tagay Eritreyo, ayaan rabnaa inuu keeno.
Aadan Maxamed.
Xero aan la ogeyn iyo meelaan la ogeyn iyo xataa lama diiwaan gelin. Odawaa waa loo diiday inuu diiwaan geliyo. Marka haddii ciidamo la gatay, ciidamadii Shabeelle Hoos u gatay oo Eritrea 5ta sano lagu soo tababaraya, asagoo ka baqaaya inay difaacaan dhulkooda. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa, waxay ahayd inuu ku dhaho shirka dhexdiisa iyo telefishinada qabtaan, ciidamadii la keenay annagaa dirsanay, annaga qaybtii aan ku dirsanay waa ku darsannay ee dowladda federaalka loo soo tababaray. Waxay loogu soo tababaray inay gobolka wax ka xoreeyaan, in xero gaar ah lagu xaraysta ma usoo tababarin.
Sax oo qabiiliye ahaan.
Waxaa loo soo tababaray Gobolka inay wax ka xareeyaan. Inuu saas ka dhahay ahayd oo laga duubo telefishinada ka sheego hortiisa asagoo ag fadhiya.
Amay nin siyaasi waaye, asagana waxun baa u laaban.
Muusikada Tacsida uu u shido xildhibaanadii la dilay iyo ikraamkii la dilay dadkay ku maqan yihiin ayaa 5 daqiiqa hala aamuso uu dhaho, waa loo tacsiyeyna uu dhaho, muusikada tacsiya iyo sawirada dadkay dileen meesha laga soo saaray ahayd. Marka aan waxaan qabaa waxyaabo badanaan kala talinayna, maxaa la dhahaa, Lafta Gareen.
Insha Allah.
Lafta Gareeno raggan asxaan ma laha, maafiya waay. Maafiyana maafiyadanimada ay ayaga ku dhaqmeena lagula dhaqmaa. Maafiyanimada ayaga ku dhaqmeena lagula dhaqmaa. Asxaan yar ha u sameyn ninka Fiqi ah iyo Odowaa, waa maafiyo, aabiyaashii maafiya waa asaga laftirkiisa ay wataan ay maafiya ku yihiin. Ninkan madaxweynaha isku sheegaya, isaga isu haysta inuu maxaa la dhahaa, uu yahay, maxaa la dhahaa, godfather. Ma aha. Godfather kalay haystaan, way hoosta ku qarsanayaan, mid oo soo wada inuu yahay iyo mid hore u jooga uu yahay aan garanayn, laakiin godfather kalay haystaan, Ismaaciil Cali Geele haystaan. Waxaana ku xiriiriyey oo maxaa la dhahaa, nimankan oo ma aragtay Salbalaar ah iyo Ismaaciil Cumar Geere aabbahoodii waay. Asagaa waxa dhan talooyinka dhan soo siiya, lacagta asaa soo siiya, qariidada asaa usoo dhiso. Marka waxaan idinka codsanaa in nimankan maafiyada, maafiyanimada ayaga ku dhaqmaan lagula dhaqmo. Haddaad ka yaagaabiso, dee aday seefta ku qaadaysa.
Ah, beentaa ma aha, maasha Allah.
Shacabkaagana waa la laynaya, waa la xasuuqaya, jijilic looma baahna.
Saas Waa ka sawirkan waxaa usoo dhigtay.
Jijilic Waxaan ku nacnay oo kursiga ku waayay Farmaajo.
Saan u soo wadan.
Marka in adigana jiljileec aa kursi ku weydi ama difaacay dalkaaga oo
Kursiga waxaaba ka daranba dadkiyaa meesha lagu dhameynaa.
Beelo noqday jijileec Farmaajo darteed. Hadda jijileec adiga xaggaaga ka yimid in uu South West ay beelo ku noqoto ma rabno.
Dadkaas lagu dhameeyo oo dadkaas lagu dhameeyo. Waa mahadsan tahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, haddaan kusoo wacaa Maylan. Waxay ahayd walaasheen Bintu Rufaaci, iyadana wax walba wax og waaye iyadana, maasha Allah, oo siyaasadana u dhuunduleesho, waxyaalaha qaarkoodna og waaye. Kheyr Allah siiyo. Haddaan kusoo wacaa, soo qabso TV Maylan. Waa kasoo kusoo wacoya, waa ku helay, soo qabso. Warka waxaan dhaha warar badanaa jiraan ku dhaha, warar badan. Aniga shaqaala ay xoogaygaasaan cunaa, maasha Allah, waa shaqaystaa, soo ma fafadhiyi. Timeka waa igu yaryahay, 10 saa u baxa waay, haddaa imid mar dhow. Salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, maasha Allah, isdaba dhigo haa.
Hello.
Haa, ku soco, ku soco, hadal ha iga sugin, soco, soco, ku soco.
Haddaad maqlayso, kuma maqlay.
Waa ku maqloonaa, adi ku soco, waa lagu maqlooya, ku soco.
Iyo in kale cod ma jiro haddii
Waan ku maqlaynaa, mana maqlaysid? Ah, ma bilaawi haddana baayba waa kala hadlee, bal soo qabso. Oh, sorry, videoan ka wacay, sorry, si waa kugu soo celinaya because abaayaba hadda waan ka wacay, voice call aan kaa soo wacay isu. Yes, hadda okay waay, soo qabso. War kuwaan xataa kusoo dardhe, soo shabi. Asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco, hadda mii maqlaysidoo?
Ku salaam walaalay, adiga iyo macalinka iyo dhammaan gabadh walaashan u dambaysa, maqli kartaa?
Haa, hadda waa ku maqlo. Adi mii maqloosaa? Mii maqloosid?
Si fiican, googo yara ku jir, laakiin waan ku maqli karaa. Googo yara ku jir, laakiin waan ku maqli
Ku soco. Bes, dhib male, ku soco. Adi hadalkaaga fasiixa loo maqlooya, si fiican ugu shub.
Okay, walaalay, horta marka ugu horeysa Nimaanaan dhul maran dhaawan male, nimaanaan taariikh akhrisanin waa mugdi, nin mugdi socdo weeyaan. Dadkan waxay u baahan yihiin nimankaan kasoo jeedno oo Raxweyn guud ahaantoodii aad moodid nimanka caalabeystiinka ahaa ee magaranaysaa lagu gumaysanayay wadamadan. Weligii kama tegayo inaan xuso Australia iyo Canada iyo Maraykanka taariikhdii ku dhacday dadka asalka u lahaa dhulkaasi. Dadkani marka waxay la dhimaaseen waa taa. Marka halkan kaga gudbo, waxaan usoo noqonayaa aan la hadlay Lafta Gareen baa la hadlaya. Kolley wuu ku dhegaysanaya, dadku ku dhegaysanaya number one buu ka yahay, waan la soconaa. Lafta Garanow, codkaygu inuu kusoo gaaro waan rajaynaya. Waxaan ku leeyahay, niyow, dadka aad mas-uuliyadooda aad qaaday, Ilaahayna uu ku xisaabin doono. Adig kula socdaa, kan dalka jooga, kan dibadda jooga, adaa lagula socdaa. Hal indho iyo hal dhig keliya lagugu haayo saad u dhaqmi doontid iyo shaqajaaninta meeshaad kusoo dhaweysatay ee magaranaysaa ugu horeeyo Xasan Dhiiqo. Anu madaxweyne odhan maayo, waa Xasan Dhiiqo. Wuxuu meesha u joogan waxa weeyaan suntii ummadda uu marka hore uu ku abuuray buu doonaya inuu meesha kaga tago.
Ku soco.
Uu doonaya inuu kaga baxo meesha asigoo magaranaysa maalmaha kale aan dhoofi karin in la maqli karana maranaya.
Ku soco, si fiican waa lagu maqlayaa.
Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Lafta Gareen, jiljilaa haddii lagaa arko, waxaad ogaanaysaa in sariirta adiga ku jiirtid, qolkaada odhan maayo, sariirta adiga ku jiirtid in lagugu iman doono, laguna googoyn doono, ku talagal. Midda kale waxaan odhanaya waxay tahay, shacabka inuu kiciyey yahay, shacabka inuu dhaqaajiyo. Haddii xitaa nimanka salaadiinta ah ee magaranaysa waddanka jooga aynan hadli karin oo ay jeebkooda ku xisaabtamayaan, ummadda caalamku waxaa la tusaa wax leedahay mudaaharaadyo, banaanbaxyo, dibadbaxyo. Waa in shacabkii aqal shay lasoo kiciyaa, la yidhaha war mudaaharaada ku baxa. Dadka samayn karan waxa weeyaan qolada u qaabilsan arrimaha bulshada, qolada u qaabilsan ayaa samayn karta taas inta is urursadaan. Lafti Garan cilada number one uu leeyahay waxay tahay, awalan maba ogolaba in mudaaharaad wax laga ummaddaani banaa. Horta xorriyadda dadka sii. Adigo cadowtiniman shalay toor aad ku timid la og yahay, maanta waxba laguma haystee. Kelimadii aad ku hadashay oo ahayd anagu shalay toole 20 jir anagaan diinay qori isbaaro qori wadata, aniga 50 jir aqbali maayo. War mudaaharaad ugu dar dadkan ku kici meesha, shacabkan ha arkaan in Xasan Sheekh Maxamuud aan la doonaynin iyo waxaa kale lamidka ah ee gudaafada annaga nala dhashay ee jooga waddanka ee marba magac cusub noo soo xiranaya ee doonaya waddanka inay gacan geliyaan, ay rabaan in magaranaysa ummaddan la gumayso, ay noqdaan lama ooyana looma aara isku dardaro dhammaantooda dhul aanan lahayn. Dadka magaranaysa xataa 0.5 baa la tilmaamay maanta, 0.5 wax ka hooseeyo oo ah maba jiraanba layda. Haddii taa nala doonayaan, waxaweyaan waddadeeda ku socotaa. Eray aniga aan ku orin baa jirta, Xalima, haddaad xasuusatid, oo arrintii aan kaaga warramay oo aan arkay arrintii hadda soo baxbaxaysa. Markaad eegto meesha wax badan dagaal wadan wuu dhici doonaa, dhibaato badan way dhici doontaa, laakiin cidda guusha u dambaysa waxa weeyaan shacabkaas masaakiinta ah ee la doonayo in la gumaysto.
Waa kaas.
Arrinkii laftiis tallaabada waxa weeyaan way soo socdaa. Xaqiiqatan waad arki doontaa in ay ayagoo cadcadayna meesha ay ka carari doonaan. Taa ha lala xasuusanaado. Waxaan kaloo intaa raacinaya, Ibnu Khalduun, ninka faylasuufka islaamiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Mima ukhida bilquwa turjac bilquwa." War wixii awood lagaaga qaatay awood bay kusoo laabtaan, barbari waxba kuma le dadkan. La Hawiye waa Daarood. Wixii awood lagaaga qaatay awooda lagu soo ceshtaa. Shabeellada Hoose waa laga haystaa, Jubbooyinka waa laga haystaa, meel oo intaas marka barbari wax laguma lahan.
Sax, ku soco.
U bandhigtid, war muruqyadooda soo bandhig, awoodda intay leegtahay soo bandhig. Dadkani been wax kuma le, barbari wax kuma le. Kuwa anaga nala dhashay ee dadkan nagu soo hogaaminayana bartii lagu arka ha lagu toogto, bartii lagu arka ha lagu toogto. Markii kuwaas la toogto, cibra liman yactabir. Maxaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay subxaana watacaala qisaskii ambiyada Ilaahay qoomankii la halaagay muxuu Ilaahay noogu
Sax, connectionkiisa xoogaa. Maasha Allah, hadal fiican uu wadaay. Ku soco, halow.
Anigan ku maqlaya, anigan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Ku soco, hayo.
Si fiican baan ku maqlaya. Waxaa la yidhaahdaa qisaska ambiyada Ilaahay Qur-aanka ku warramaya aad arkayso halaaga ummadaha ku dhacay, maxaa Qur-aanka loogu soo ururiyey? Waxaa loogu soo ururiyey waxay tahay, Ilahay Qur-aanka wuxuu: "Laqad kaana fii qasasihim cibra." Cibro qaadasha loogu talagalay waxa weeyaan dadka.
Cibro qaadashay wax ku leeyihiin qoladan ee annaga naga dhashay ee nagu jirta ee dhargalka nu noqday. Markii la joogto ay arkaan kuwa kale ee ka dambayn doona ee dhabaradooda ka soo baxay, bartii awowayaashooda ay maran bay garan doonaan, ay odhan doonaan: "Waddankan waddan loo dhawaan kara maaha, dadku way soo jeedaan, naga daaya aan waxa la qaybsano." Waxaa marka saa u leeyahay waxay tahay in ummadihii la halaagay, maxaa lagu halaagay? Qaarkood waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wixii uu faray ay qaadan waayeen. Waxa intaa ii dheer, Raxweyn waa dayuus, dayuusna janno ma galo. Addayuusu laa yadkhulu aljanna buu Nabi sal slam. Dayuuska janno ma galo. Dayuus maxaa la yidhahdaa? Waa kan walaashiis la kufsanaya, dhulkiis la boobaya, dharkiis la qaadanaya oo ka hadli karin oo waxba seen yeelnaaha taagan. Seen yeelna abaalkaaga adduunkana waa halaag, aakhirana waa halaag weeyaan. Jannana wax kuma le, adduunkii aakhira waa. Marka waxaan leeyahay, Raxweyne, damiir isku yeela oo caqli isku yeela oo maskaxdiina ka xisaab ka shaqaysiiya, dib u laabta. Haddaad dhowdihiin, haddaad jaanisa. War ninkan madaxweyne maaha. Ninka la yidhaahdo Xasan Gurgurka ama Xasan Dhiiqo, magaca doonta ugu yeero, waa maafiyo qabiilaysan. Qofkii arka qofaan arkaynin. Ilaahay waxaan ka baryay weyn aan arkay inay isfurfuri doonaan, wayna waddadan way ku socotaa. Walaashaydaan la wadaagay in badan badan waddaday haysa. Hadda waan arkaya ninkan meesha kama baxayo ilaa in diyaaradiisa xoog lagu saaro. Meesha wuxuu ku talagalay inuu wadda magaalada uu qaso, laakiin waxaa odhan lahaa kasaasa dhabarka ha lagu dhifto, ha la dilo, ha la dilo.
Sax.
Cidda ilaalinaysa qaarkood laga raacaynayin ninkaasi ha lagu toogto siday reer Laascaanood Cabdirashiid ina Sharmaar ninka leeyahay Sharmaarkay u toogteen si lamid ah. Taariikhda ha noo gashay, ha la toogto. Raxweyne wax dili karta ha la ogaado, inay wax noolayn karta ha la ogaado, in la sheegan karo ha la ogaado, inaan la sheegan karin ha la ogaado. Markii
La yidhaahdo hermarka badan buu odhanaya nimankan waa dembiilayaal. Weligeedba qof aanan dembiile noqonin dowlad ma noqonin, qof aan dembiile noqon wax ma xukumin, qof aan ma garanaysa dhiigdaadana madaxweyne ma noqon. Lafta Garanow, sarajaan baa tahay haddaan maqlayso. Aamusnaan waxaan ku nacnay ninka xumaa ee adiga ku keenay Farmaajo. Adiga haddaan noogu dartid daaqadaad ka bixi, wax lagu haystaa ma jiro. Dadka adiga ka dhalatay ee maanta korkaa lagu dhibaataynaya, lambar one adoon lagu cunin ayaga lama cuni karo. Marka adiga lagu cuno ayaa ayagana la cunaya. Marka hadalkeen waxba ku dheerana, waa 7 daqiiqan haystaa, 7 daqiiqa intaa ka badan walaaladeeda kale ayaan fursad siinaya. Waxaan leeyahay waxay tahay caqli isku yeela, hala cibro qaato, waddankaasi awooda lagu soo celinaya. Taariikh Ibnu Khalduun dib ha loo akriyo. Dadka jaahiliin maaha, waxbay qoraan, waxna way akhriyaan. Ama haddii kale meesha iskaga dhaao dhalinyarta adiga firfircoon oo hoostaada fadhiya Lafta Gareen u dhiibo dheh, waxaad aragtaan toogta.
Waa kaas.
Waddankan idinkaa iskale.
Sax.
Anu taasaan oran lahaa, waana kaga baxay, igana raali noqda insha Allah. Aadanta iyo macla aadan iyo adiga dhammaantiin waa idin salaamaya kulli. Salaamu calaykum.
Salaam ullahi wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Maasha Allah tabaarak. Waa runtiis wiilkan wiil isagana siyaasadda wax badan og waayo. Intuu gooni ii soo wacay uu ii sheegay xataa riyo oo igu yiri riyadaasaan arkay. Hadda marka markuu leeyahay wixii ani aan ku riyoodayaa saansaanteedii soo socotaa, laakiin waa la guulaysana uu yiri. Mar maaragtay oo dhib lasoo maray oo la dagaalamay oo dhiig la daadiyey ayaa la guulaysanayuu yiri. Marka Xasan Sheekh daraad shirka markuu uu khudbeynayay qurunka khudbeyn, markuu khudbeynayay microfonka uu haystay, muxuu yiri? Yaa idin xasuusinaa? Haa, Koonfur Galbeed waa kana, Al-Shabaabna waa laga nadiifinaa, ciidanna waa joogaan, kuwa kalena waa soo wadnaa oo yiri. Ya ciidan kalena waa soo wadnaa oo yiri. Qofkii khudbadiisa si fiican u dhagaysta wuu fahmaa. Haddana way joogaan, kuwa kalena hee waa soo socdaan, jidkay kusoo jiraan uu yiri. Marka balaankiisa dhanba waxa waaye inuu seexseexdo oo habeen habeenka kala seexdo. Maanta waxaan ujeeda koo Digil Mirifo oo si nin iyo laba nin, nin iyo naag oo isqaba camal dhakab isku dheheen oo isxambaarsanayana ujeeda wariyaha soo saaray. Kaasi waa Digil Mirif xabadka waxay umaleeyawayaanbo nebi may umaleeyawayaan. Anigu waanaan la yaabana, waxaan aqasunaaska 50-ka oo ila dhashtaan la yaabana. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Geedkan maanta waa halaysan yahay, I don't know. Salaamu calaykum. Codkaan ay duuban.
Calaykum salaam.
Haa, ku soco.
Waydeeyahay.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka hore ka salaamay dhammaan inta ka dhegeysa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel ka soo salaamay.
Salaamullah.
Ana horta fikriday dhaaf way bo ani horta iska dalku ane iska deegaanku ane way bo xanuun kale horta ani nahay mana shaa fikir dawnaadu korna katay.
Haye, ku soco.
Horta eebti in ku xumaaytay geed hoo bini'aadam ku xishoo horta raawe ma xishoodas ilaa Ama aakhira sidii kala ina horta qalbiga iyo horta islaa war dadkii aan magiga ka fiqi iyo walba qashanha quruhay meele madaxweyne leediisyada leeyahay argi 200 intii la dile way buwaa haano hubku ku dhamaada lahaga qobada waana qardee yuqalle meelada ha kuusa in kuroy wallahi bilahi tahayo meele sheena ay katay.
Sax.
Marka fikradda shan dowlad laakiin qadiyada Digil Mirifle way ba la faday umadaysanaan.
Sax, halkoo waay.
Mucaaradnaan warkalka shal duunaan laakiin eebta meeli ku dheedi way buwaha ani way buwaha Digil Mirifle sameen walaya way wallahi ilaa halay geega neersit abaahay.
Sax waay runta.
Ada biniaadamka midna mid ihiidiyaa nusqaana ataa dad oo jaro oomi Digil Mirafle bala ari ma ihiidiyaa waar hawiye maalinkaas isdilaay usu iseliyaay daarad isdilaay usu heliyaay ati way buada budandaa weer dadki aan shalay lay lahayti haa dhibaato ku sheegdaasi meheliisi aan faqi oo wayba Galmudug fiha ka dhaki unu ogne ya meheliisi migeena horta halin horta taas iyadoo ku maadi katay.
Sax.
Laakiin tan kale aan Lafta Gareen wayba meeli wayba deersiyey Lafta Gareen deersi waa oo doobu hawan xool dara zamankan hadde Shariif Sakiin iyo lakala raw Farkeeti gabar Hawiye dhali gabar Hawiye goba Shariif Sakiin lanta ka anti naxfada warta mae wayba aan wadaanahay wayba aan wadaan madaxweyne kuwigeen aan wadaan warta taa horta isla faagneen.
Sax.
Ee dadkan waa min kala dhalinyaradii meeliyo ka dhamaayeen way baa lafta kale usun ka fududaay way baa lako basuus wadada xeeriin faray meelada ka xasuubi ha kaniga min jeere ma ngobada war mi gobanaysaa.
Ka soco.
Marka ana wayba arnay meelada Lafta Gare usu deersi dadka marada dile mayba dile dadka way buwa qoraanka obay
Hello.
Agi wal galaal ma ee dad way dile kore waana weerar kore dad iidin abaaqaayeen bulshada kama aragne. Ano.
Haa, waa ku maqlaya, ku soco.
Dadka magi bulshada waana la dagaalmay guryaha ka weeraray wayba la fadaay dadka ayaa kooyaro weeraro nimiyo walaagun dadka haanis ogde haasha dara biyosi u galaaywa meelkasa ku hanjabahayaan warniwe liyaad berweyna ku hanjabahayaan meelkaas uleeda kuleeyi aaya usun waa aga doqornimada natayaka kuma ilaa ka siwa ku yaani moshi marka taas horta waa Lafta Garaangane deersi waan ee kuma Lafta Garaan waba haddan waba arnaaye hal meedi rog dara waba arnaaye agaagade diyaardaasa laakiin dadka Digil Imiraflaagaye war kasanagado odayaalka lay dhegeysado fikiryahay farshe galaan laakiin habado oo seefnimooda lay dhaafo erlahayn inta badan.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak. Walaalkeen Aadan isagana wuu soo galay, Aadan Bakool intaasuu fariin u furay. Hadday wax maqlaayaan waaye. Marka waxa waaye asxaab ay problemka jira waxay tahay qofkii kaloo soo galaya waan siinaya. Problemka jira waxay tahay Xasan Dhiiqo wax kale uma joogo, balaankan horuu u degay, balaankan kii iyaga ay soo sameeyeen oo u maray oo haddana rabaa in dad marsiiyo, laakiin ma noqonayso. Ani waxaan dhihi lahaa ha lagu liso, because shal waxaan dhahay aniga Baydhabo yaanan dagaal la gelinin, Baydhabo nabaday u baahan tahay, laakiin dagaalka ayagaa wado kuwan 50-ka ah oo Xamar kasoo wada baxay oo adeeraday ku jiraan oo akhasunaaska ah oo maanta gabar yaroo 15 jir xataa ka caqli badan say u dhaqmaayaan siyaasadda. Maanta walaalkooda ay gambar kula haystaan, Hawiye gambar kulama haystaan. Ayaga asagay ay kala xiriiri karaan hadday warqad usoo qortaan oo Aadamadooba ay dhahaan adiga naga noqo, maxay ahayd toole, abukaato noo noqo oo ninkaas Lafta Gareen nagala hadal, waa imaanaynaa, aan heshiis meeshaan ka cabirano, aan soo wada fadhiisano, cid ka diidi lahayd male. Laakiin Xasan Sheekh waxay umalaynayaan Ilaahay. Xasan Sheekh Ilaahay ma aha, nebina ma aha, bini aadan xunoo dabadiisa taxaansho ku tiranayo waay oo tuug oo rabo CC inuu ka furo gobolladoo dhan inuu furto uu rabaa xafiis maaldhaha madaxtooyo aan dhammaanaynin, kuwa baraha bulshada ku jira iyo asaga wixii baraha bulshada lagu hadlaayay uu suubinayo. Wuxuu rabaa madaxtooye aan dhammaanaynin inuu furto oo dadka madaxa ka kawiyo oo Mursaliin camal noqdo. Mursaliin ninkii kasaaya kasaaya iyo Hitler inuu noqduu rabaa. Wax la dhaho Soomaali ma jirto. Qof walba wuxuu rabaa hadduuba ku samaynayo inuu madaxa ka kabiyo. Waa haddaa wax fahmaysiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, maasha Allah.
Ii sheegadi meeshaan waxaan kaga darsanaa hadalkayga badno. Ii sheegadi meeshaan horta waa laisku soo duulay kowdhe.
Sax.
Ii sheegadi waxaan kusoo xasuusinaa meesha dadka jooga dhan waa dadkii markii hore oo 91-dii oo la ololeynayay oo Xamar joogay intii Farmaajo usan bixin. Sanbalooshe meesha buu ka sameynaya. Fiqi fiiri, waxaa kaloo fiirisaa Xasan. Waxaan ku hayaa maanta hadalkayga meel ku qor, nambarkayga save garayso. Xasan meesha asoo Lafta Gareen meeshaas laga soo saaray, Xasan ma kasoo baxaya mise Fiqiguu kusoo dhaafaya? Fiqiga dhamaystiraya shaqadiisa. Dadkan waxaa ka go-an meesha inaysan kasoo bixin. Laakiin Lafta Gareen hadda waxaan dhihi lahaa, walaalo, waa ku tuugayna, adig keliya ku fiirsanaa, wax kale aan fiirsanayna meesha ma jirto. Waa ku tuugaynaa wixii rabaa dhacee. Xasan Sheikh hadduu diido inuu baxo, wejiga ka tuugo, wixii dhacay adduunka dhaco, anagana aan baabaano.
Sax, waaba dheheen dadka saasay dhooyaan.
Ha, hadduu diido inuu beri soo baxo, maalin kasta wuu jiifanayaa. Meel maalin lagu soo daahay male. Maraykanka ugu dheereed 3 maalin loo soo joogo inta Maraykanka miya?
Ha, barojectuu wataa, waa sheega ani.
Projectii wataa, ma rabo inuu baxo. Waa meeshaan meeshii madaxweynenimada uu soo fuulo waay, ma fahamtay?
Sax.
Meesha madaxweynenimada uu soo fuulo Darteeda uu soo fuulay madaxweynenimada.
Haddaayaan sheegay. Haddaayaan sheegay marka adahaa maqaneed 3.5 milyan na way ku qaadanooyaan heshiiskan. Haddaa intaa maqneedaan sheegay, ku soco.
Ha, mana kasoo baxay ninka Xasan Sheekh Rabaa iyo Fiqi. Fiiri si isku soo baxaystay, fiiri Abshir Bukhaari, kulli waa lasoo raacay. Waxaa la isku soo raacay. Waxaan ku hubaa hadda beri Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo fuulaan diyaaradda, Shariif Sakiin iyo diyaaradda ku xigta iyo duurkii qaadanay kuwaas waxay fuulaan ma joogi karaan. Waxay ku joogaan daraadooday ku joogaan.
Waa kaas haddaa fahamtay.
Way Cabsanayaan, ma joogayaan, laakiinse waxay og yihiin Xasan Sheekh iyo Fiqi ma baxayaan ilaa Lafta Gareen ee labada lug ka jibiyaan, ma baxayo. Waa arki doontaa halkeena meel ku
Waa maqlooyaa Lafta Gareen, waa dhegeysoya, waa mahadsantahay.
Ninkan Lafta Gareen meel ha iska saaro Xasan Sheekh.
Maasha Allah tabaarak, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam walaashay.
Maasha Allah, dad walbaba waxay soo dhiibayaan advice-kooda. Wiilkana advicekiisa maasha Allah wuu dhiibay. Waxaa la yidhi mukulaalaa la yidhi meeshay mac ugu barato ay macluul ugu baktisaa, laakiin markaan Xasan Sheekh wuxuu noqonaya mukulaashii meesha mac ugu baratay oo sibir oo ugu baktiyo, meedkiisa meesha lagu duugi doona hadduusan soo bixin. Wallaahi oo bilaahi, haddaay wiila isoo waca, wuxuu yidhi, "Don't worry, Digil Mirif hadday xanaaqaan," uu yidhi, "dad waxaa jiro hadday jeestaan aan soo noqonaynin." Ani dabeecadday saas waay. Ani intaa irara karto waa irarane, dameer camal aan kuu noqonaa, laakiin haddaan soo jeesto dib la iima soo celin karo. Saan u baxay waay. 100 milyan haddaa ii keento i tiraahdo, "Walaaley, sidii hore ii noqon," never, lagama yaabo. Digil Mirif waa saas. Digil Mirif hadday hal mar soo jeestaan, wallahi xabad xataa ma raadinayaan, waran, mindi, mirir xataa waa kugu qalayaan. Tiiyaa soo socoto, waa laysku dhammaanaa meesha, waa laysku dhammaanaa. Haddaanan hadda oosan dadkan aysan kasoo tegin, macala fiqigooda, macala bukhaarigooda, baktigooda kulligood, kuwaana mayno, kuweena ha soo daba raacaan hadday rabaan. Kuwa nuska eh, ani nusa u bixiyo kuwaas 50 waay, ha soo daba galaan. Haddii kale mayno, nabad iyo edab ha ku joogaan. Kursi hadday rabaan iyo hadday rabaan inay xilal ka qabtaan, walaalkooda u haya Lafta Gareen, ha daba galaan, ha ku daba sujuudaan oo ahayn mayno. Wallahi dadka kow la dilaa idinkaa ka bilaabanaysiin. Anaaba adeeraday ku jiraan ku daraan dhiilay ani, iyagoo meesha tageen, weliba dhahooyaan madaxweynihii hore, iyagoo meesha tageen, because dadkaana isku haleynooyaan. Daday magantooda ey camal maarata, ey camal ay magantooda waxay ugu jiraan ya eyga markuu qof cunayo, qof kaloo gadaal ka galaay, ey camal ay dadkan magantooda ugu jiraan. Laakiin Lafta Gareeno marti marti wax la dhaho ma jirto. Martida gadaashooda kasoo baxso, kuwaan ayagana ku dar, ayagana ku dar, yaasan caawana kuu seexanin. Ani waa kuu sheegay, wiilaa yiri codday, laakiin hadalkaygiyaan badiyey. Hadhowaan dayna si qofaa soo qabsaday. Asalaamu calaykum.
Alaikum السلام ورحمة الله وبركاته. حلمي جيلاني وأكو سلام ولا شيء، ما شاء الله تبارك الله.
Salaam.
أنا qadiyadaadi iyo xaaladda aad ka taagan tahay, dhibaatooyin ka taagan Baydhabo waa la soconaa. Ma tihid qof qabiili ah, danta guud ayaad aad ka hadashay. Marka inta waxaan rabaa inaan kala hadlo guddoomiyaha baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe, maadaama guddoomiyaha baarlamaanku yahay wakiila Soomaaliya uu rabo inuu ku noolaado, waxaa sharaf iyo mudnaa ugu jirta inuu taageero Lafta Gareen, uu garab ka dhigto. Haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, awooddiisii iyo dadnimadiisii iyo miisaankiisa hoos uu dhici doonaa. Ilaa haddii Lafta Gareen la saaro, ayaga dad ay geystaan, waxaa ku dhacaya sidii ku dhacday Mursal oo guddoomiyihii hore baarlamaanka ahaa. Waa kii uu shan qodob uu soo xirtay. Shantii qodob oo ay ka mid ahayd in ciidamada bero laga soo celsho, in la fasaxo Sheekh Mukhtaar Robow uu doorashada uu qayb ka noqdo,
Iyo qodob kale markaas baarlamaanka mooshinaa hor yaallay oo ahaa guddiga maaliyadda inuu ahaa aan jeclahay. Shantii qodob hal qodob lagu fulin. Maxaa keenay? Garab ma haysan, back up uu wacanaayo ma uusan lahayn Sheekh Aadan Madoobe. Marka hadduu kursigiisa uu rabo inuu joogo si sharafle uu ku joogo, waa inuu back up u samaystaa, uu mil u dabada ku haystaa. Laakiin haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, asagana xumi yaalla, waxay noqonaysaa ilmaha Salaad uu xafiiskiisa uu ku dharbaaxo. Marka intaas ayaan leeyahay. Marka insha Allah waxaan ku talin lahaa in Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe qadiyadda way ka dhexaysaa, waa labada qof ugu sarreeya maanta Digil Mirifle, inay isgarabsadaan, isdhinaca istaagaan. Marka insha Allah waana maasan tahay walaashay, waa ku salaamaya in badan adiga iyo dhegeystayaashaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarak, adaa mudan, waa mahadsan tahay. Maasha Allah, wiilkaasna fariintiisii wuu u diray Lafta Gareen. Hadal fiican uu sheegay oo waxtar lahu sheegay. Guddoomiye Aadan Madoobe sida geed macsaro oo geel wareejinaya camal ha isaga daba wareegsanin. Geedka intuu kulliha masaar lagu gooyaa sida ugu dhaqsaha badan. Adiga Lafta Gareen isdaba garab istaaga. Haddaan adiga lug kuu laabneen, hawshaan hala dhameeyo, sida wiilkan yiri. Kheyr Allah siiye. Wiila yiri codkayga daar, sug hadalka intaanan badinin. Wiilkaasaan daarayaa, codkayga daar uu yiri. Marka wax yar ii kaadiya, codkiisaan daaraa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayo, xilli dambe salaame. Salaan kadib, waay waaye Xasan Sheekh Maxamuud ma agyaa ninkii la dhaha jiray Xasan Alqeere oo nimankii suufiyaalkii Guraceel iyo Dhuusmareeb ku taliyayay oo afartii bilood dhaha fadhiyay, shal shal furay, aakhirkii Galmudug Qoorqoor lijeeyey. Noocaas aan dhaqamooye haddii la fahmooy iyo haddii lain fahmooyin dhahday ooba may aad iyo aad anfaylaha inay safar jey lasoo gaabiyo oo la dhaho ka danayso meelaan wixii oo maaragtay kunka aadanayay inay shirki furtay furtay, bilaahi tawfiiq, saas la dhaho ayaa noo faylahayd. Intaas kadib may kale ka dari lahaayay annaga reer Koonfur Galbeed ahaan, yani culumaa lena, siyaasiyaa lena, dhalinyar iyo haween, wixii markaas dadka oo gubooyo nacnac ku leex makasi koro. Sanadkii la sheegaa waa doorasho diyaarintiyeewo. Marka ma rabaan nimankan system dowladeed dhan meelan ku rabaan, boob hanti ummadeed iyo rabaan inay dhacaan wadanka, yani ha nagato degmo, ha nagato gobol. May rabaan systemkun oo Digil ee Mirifle dhambugab, yani in albaabka lagu saaro, qeybna Axmed Madow qaadato, qeybna qaadato yani Banaadir qaadato, mihiisoo hirwal iyo male deked male, yani markaasita deked la-aanka dhiyaasa beera male. Marka sida aan hadda fahansan intaas waaye. Marka may dhahlaay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, may jeclaalaay in nimankaas dhaho: nimiyahow, anagu intiisin furti nin furti, madaxweyne soo dhawow, furti soo dhawow, adiba madaxtooyada qasana aad la dhaho. Nimankii kale la jira dabadhiifyaashiin hore wadada haani haaneen ena haddii ibaha diidaan ama nabadgelya diidaan, habada dabada lagu geliyo warjoog meelkii baabaan saasa ka taliilaayana ahaantay. Marka insha Allah Ilaahay kulli khayr anaa na waafajiyo. Nimankaan nimantaa la rabaa wadankii may rabaan inay hawaa amaan thuuraan ku dhikaan. Haddii i tala rabnana sanadka la sheego ay qaban gaabo doorasho. Hadda hal bilaa dhammaatay, tan kale darbii ku dambeeyay doorasha diyaar lingaya isjijiidka doorantii socotaba iyana sanad isku dhamaade. Intaas lan suga waayo, yani lan hal soo wada maa nin siyaasi ana maa, waa tuugo isbahaysatay oo rabto inay intii i nooliyiin wal dhasaan.
Sax.
Oo sheenaan Abgaal iyo Habargidir inay ku dhikaan, koona madaxweyne ku-xigeen, kan kale ra-iisul wasaare ku dhikaan, masiirkii koonfurta Soomaaliya liiska dhahayo maylen raasaasa rabaan. Insha Allah walaalay ajaladan aad aan dheer ay ka salaamee, khayr badan kii rajeeya, isna dadaalkiina wada garabkiin Allah gala oo nan waay wax sisiin do-aayaane.
Maasha Allah.
Wadankan Ilaahay yaa u maqanyaa, insha Allah ma guulaysa waayaan. Madaxweynaha Cabdicasiisna maylaha garabka Allah gala, guulaysa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilkaasiyatina fariintii u furay, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Meeshaan marka waxaa jiro wax yaraa idiin sheegaa. Hadda fiiri militariga inta yaroo hadda oo way dhegaystaan aan la hadlooya oo Lafta Gareen.
Fiiri, ciidan oo waxaa jiro oo Mayland ah iyo maxay ahayd hoole, waa isku dhufan yihiin, macnaha Soomaalida kale kuma jiraan, laakiin waxay u badan yihiin Mayland iyo waxay u badan yihiin Jareerweyne iyo waxay u badan yihiin Biimaal. Ciidankii waa la waday, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Galmudug iyo waxaa laga dagaalsiiyey aa lagu shubay iyo gobol kalaa lagu shubay ciidanka. Marka ciidan daacad loo waday ma ahan, dhegaystayaa. Waa hadda darad markuu khudbaynayo uu dhahayo Koonfur Galbeed ciidan ay haysataa, Shabaabaa laga nadiifinaa. Been waay, Shabaabuu ku gabanaa, laakiin idinkaan idin nadiifinayo, ma fahmoosiin. Marka ciidanka hadda uu soo wada, dhegayso, kuweena wuu waday Galmudug iyo gobol kale uu geeyey, gobolkiyaanan xasuusanin. Markuu geeyey waxaa lagu sameeyey ciidankeeni, waxaa la daba dhigay ciidan Macawisley la dhaho ayaa lagu daba xiray. Markii lagu daba xiray isma dhaqaajin karaan. Brogaraamka loo saxiixa waxay tahay markay hawsha fuliyaan oy soo Al-Shabaabka, fiir hadda ciidamo badanaa dhinteen, Al-Shabaabka markay nadiifiyaan ciidamada. Hadda waxaan u sheegoyaa oo milatariga oo waxaan u sheegoyaa dhinacan Baydhabo jooga, hadda idiin sheegoyaa ciidamadiina sii loo galaya idiin sheegaya, sir waay, laakiin waa idiin sheegaa. Ciidamadii loo diray Galmudug iyo gobolka Hiiraan miyaa ma aqaan, uu Xasan Sheekh u diray, uu yiri Shabaab ay nadiifinayaan, wuxuu dabageliyey qof walbo, nin walbo askariya wuxuu lugtiisa ku xiray kuwa oo Macawisley ah. Wuxuu yidhi kuwaan markay nadiifiyaan Al-Shabaabka hala cirib gooyuu yidhi, ama haddii ay noqon weyse inaad cirib goysiin oo dili weysiin, macnaha inaan iyo ogaatiin oo ii kontrooshiin waxay samaynayaan iyo howlaha ay haayaan. Heerkaasaa la gaaray. Marka wuxuu rabaa anugu annagana inuu ciidan noo keeno Baydhabuu rabaa oo barbaleenkii uu sii bato. Hadda daraad marka khudbadiisaa ku jirtay ciidan ba ciidan kalena waa soo wadnaa. Ciidanka lagu soo wado ma aha Mayland, ciidankiisuu kuu soo wadaa, maadaama uu rabo meelihii hadda uu wariyaha sheegayay. Aniga Balcad iyo Baydhabo lee maqlay, asagana wuxuu ku daray hadda Baraawe, wuxuu ku daray Marka uu ku daray. Waxay rabaan maxay ahatoon inay golo oo maaragta oo xafiis oo military ah oo booliis ah oo Masaarida inuu ka furto, Xasan Sheekhna uu ka samaysto madaxtooyo oo forever ah sidii Mussolini iyo Hitler, oo aanan laga soo daba hadli karin, kii ka hadlana madaxa uu ku dhufto. Balaankiisa waay, laakiin uma hagaagayaan insha Allah. Marka Lafta Gareen ciidamo waa haysataa, ciidamo kuguma yaro, ciidamadaada way joogaan, way maqlooyaan. Waa inaad wake up ahaatiin. Xasan Sheekh idinkama tagayo balaanada uu leeyahay ilaa uu soo hirgeliyo. Ya balaanada uu leeyahay ilaa uu soo hirgeliyo, meeluu u socdo malaha. Xitaa faqiyaan ka tagayo uu dhahoyahay, asagaaba sii joogay, waanay arki doontiin. Da habeen horaad markuu wariyaha ku jirana waa soo qoray, ma baxaayo because ciidan uu sugooyaa, lacag uu sugooyaa. Waa idin sheegay, waxaan dhanba waxa waaye musalsal waaye, iska daba wareegsanayo. Fiqiyaanka tagaa, asaa shirka sii wadaayo, been waaye. Waa inaad eelabooradiina xijisiin, waa inaad kontaroolka eelaboorada aad sii xijisiin. Xasan Sheekh lacagna wuu soo wadaa, sida ani warka igu soo gaaray, ciidanna wuu soo wadaa. Hal maruu rabaa inuu borobaleen ku kiciyo Baydhabo, uu yidhaahdo 3da malyan barka la siinayo inuu xaqiijistuu rabaa, inuu qaatuu rabaa, uu kusoo heshiiyeen. Wuxuu rabaa hadhow inuu dhaho dagaalaa dadkan ay sameynooyaan, oo kusii dheeraysto siduu 3da malyan iyo barka uu qaato. Hadda waa loo diiday, ma lagu siinayaa layidhi, maadaama ood programkan iyo balaankan aad soo hubisid ood soo hagaajisid, markaasaan ku siinayaa layidhi. Wixiisii marka waa qabyo, wuxuu usoo noqday qabyo ninkeedaa dhammaystiro, ma fahanteen? Marka waxaan silsilad waaye, xitaa waxaa ku jiro soo daysmadii Mukhtaara ku jirto, xirig waaye, dun waaye. Kuwaan oo adeeradeeyo Xamar joogana waa nus naagaa ka caqli badan, siyaasad ma yaqaanin. Balaan ayaa meeshaan lagu socdaa, ayagana cajaladaa laga haayaa, siraraa laga haayaa. Waxaa daraad brogramkoodii oo soo daysmada Mukhtaar eed hadday wax dhan fuliyaan, in ayagana wixii laga rabo laga fulsado, say u karkarooyaan ma arkino, hadal kale ma kasaayaan. Hawsha waxay kasoo karkarayeen Muqdisho, ay kasoo karkarayeen. Hadda ayagoo Baydhabo joogaan ay dhahooyaan Lafta Gareen waqtigiisa waa dhammaaday. Haye, waa kusoo qabanaa Lafta Gareen, kanaan kaasoo qabanaa, textigan kaasoo qabanaa. Lafta Gareen waqtigiisa waa dhammaaday ku haayaan, ma fahante? Lafta Gareenoo adigoo inkastoo maanta ay magan ku jiraan, maganay ku jiraan Lafta Gareen, wallahi maanta daqiiqad kuma qaadanayso inuu kulli xirxiro, laakiin maganay ku jiraan oo ugu sabrooya. Lafta Gareen kuwaan magan ma kasaayaan, adeeradayaa ku jiro, magan ma kasaayaan. Waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa kana, waa kusoo wuxuuyaa qabo. Waa inaad ka faa'iidaysataa siday goori goor tahay. Military ma kugu yaro, koox kastaa haysataa, wax kaa maqan male, hawshaada wado. Aawe meeshii oo Bluetoothku ku xiran yahay? Waa ka fura isugu.
Marka wixii fariin lagu soo fari karana qabso. Waxaan kaa soo wacaya textiga mise WhatsAppkan kaa soo wacaa ama WhatsAppka iga sugaysaa? Okay, WhatsAppkan kaa soo wacaa, sug, textiga iga sugaysaa. Marka waxaa ula jiijiifanaya, waxaan buu jeedaa kodigili mirif oo waba soo ugu dhegan yahaaba ula yaabanay, habuba iisiiba hab. Waxaa leedahay adoogiisa miya? Wallaahi yaab waay. Hee, sixirna ma ka maqno, sixirna waa wataa, sixirna ma ka maqno. Intaan kaa soo wacaa, soo qabso. Uma Binti Rufaaci, sixirna kama maqno, sixirna waa wataa ninkaan. Say ugu boodayaanaaba iigu daran dhaadhaamiintii aniga nala dhashteen. Waxaan leedahay, I don't know, wallahi bilah, kuwa ciilay kugu dilayaan. Uma binti maldhay, Binti Rufaaci, textiga soo qabso, textiga kan wuu iswareejinooyaay. Okay, hadduu furmay, sug marka. Okay, hadduu furmay, soo qabso. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaam.
Asalaamu calaykum.
Barakaatu Xaliimo, maasha Allah.
Ku soco.
Haddaay ma aqaano, mala imaqlay mise ma imaqleen haddaay markaan soo galay?
Aad si fiicanaa lagu maqlaayay, yes, ku soco, haddana waa lagu maqlooyahay.
Haddaay waa la maqlay, soo maha?
Haa, waa lagu maqlay, haddana waa lagu maqlooyaa, ku soco.
Waxaan rabay inaa aan ku daro keliya, maadaama la rabo in la beeg, waa la beegsana.
Sax.
Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuu aga waco shir deg deg ah oo dowlad goboleedyada ah, hala isku imaado Muqdisho, si uu meesha ugu xabsiyeeyo oo ugu dilo Laftagareen. Arrinkaas ha diido Laftagareen.
Muqdisho miya?
Inuu dhaho hab digital ah shirka kaga qaybgala baydhabadiisuu ka bixin.
Haa, Muqdisho, Muqdisho, sax.
Yuusan ka bixin, maxaa la dhahaa, xeengaabkan yuusan ka bixin ilaa ciidamada, xataa ciidamada ay wataan Xasan Sheekh iyo laga nadiifiyo dhulkeenoo dhan, macnaha Walaweyn laga nadiifiyo, Shabeellada Hoose laga nadiifiyo, Marki laga nadiifiyo totally. Ma aragtay, ha iska ilaaliyo ciidamada maadaama isku dhufan yihiin dad badan oo hadda kuwan matantaha, aniga ma dhihi kare naagaha ron, matantaha Xasan Sheekh, matantaha salbalaar ah, matantayaasha salbalaar waa waxaan ila wato naagaha la sharfaayo, dahab loo gadaa, naaga ma ah kuwan, matanto waa matantahan markuu wasaqo waa la iska tuuraa, ma garatay? Matanto waayo oo xaarka uraaya lagu ilaashado. Marka waxaan kuu sheegaa, raggan uu wato dadkooda ha la iska ilaaliyo. Si kasto qof kastoo iska hor istaaga ninkan waa aragtaa generaaladii khaarijinayaa oo waa meeqa jeer isku dayay inuu khaarijiyo ciidamadan masaakiinta, meeqa jeneraal maroyaan waxa uu dilooyo. Qof kastoo isku, maadaama gruubkan ay maafiya yihiin, qof kastoo isku oo fikirkooda kasoo horjeedsado wuxuu isku dayaa inay khaarijiyaan. Wuxuu isku dayayaa in ma aragtay beesha caalamka u ogolaato dhaqaalo badan. Hadduu Lafta Gareen wax heshiis ah innaba ha yaraatee uu u furfuro, wuxuu sabab u noqonaa in dhaqaalihii uu ummadda kuwa joogi lahaa ku qabsan lahaa loo furo.
Waa kaas.
Dhaqaalahaas hadday u imaado waaba waxa uu rababa waay. Kuyo 5 bilyan ayaa deen afka ka hadlayseeni. 5 bilyan lacag yar ma aha. 5 bilyan deen afiskeeda shaqo dheeraa loo galay. Ninka ku yiri 5 bilyan deen afiska markay naga dhammaato 100 bilyan baa aniga soo qaadanaa kuyi oo howlaha idinkugu qabanaa. Howla uu ku qabanaya ma jirto. Ninka afarta shilin xaday 100 bilyanna nin 100 bilyan haysto waa boqortooyo Sacuudiga oo u dhisi karaa.
Ma daynayo.
Nin boqortooyo Sacuudi dhisi kara waaye. Nin 100 bilyan haysto waa waddanka dhan oo xoog ku qabsana, diyaaraduu keensana, military badanoo soo gadana, waddanka xoog ku qabsana. Siisiyaa sheegaya Sacuudiyu noqonaa, Aal Sacuudu noqonaa, walaalkii Aal Sacuudu noqonaya. Muxuu ahaa, wuxuuna soo xiranayaa geedkii, maxaa la dhahaa, cimaamadii soo xiranaa. Marka for that sake waxaan ka codsanaa Lafta Gareen jid oo ninkan dhaqaalo loogu furayo yuu nagu furin. Bilaahi alcaleek, inaad soo dejisaana nagu furtaan, ha nagu furina, ha nagu furina.
Sida Koonfur Galbeed, maxaa la dhahaa, sida ma aragtay, uu sameey Deni ha sameeyo, lama shaqaynayo ilaa dastuurka aan is ogolaysiino, dastuurka oo la dhammaystiro, dastuur aan raalli ka nahay uu meesha imaado, dastuur raalli ka nahay inuu meesha ka imaado. Annaga dowladeena gooniya u shaqaynaya. Hadhaho iyo Lafta Gareen yuusan dhegaysanin hanjabaada, maxaa la dhahaa, ay samaynayaan, maxaa la dhahaa, beesha caalamka. Beesha caalamka umalaynaya hoos hoosay dadka uga hanjabooya. Ninkaan ayagaa wata, laakiin waxay leeyihiin sifo aynan adduunka nalaga fahmaynin aan kugu ogolaano mar oo ummaddan naga soo sasabo, naga soo laaluush hortore, saasay dhahooyaan. Waayo tuug waaye, mafia waaye. Waxay aaminsan yihiin maafiyada inay wax la qaybsan karaan, waayo maafiyada ayagaa kasii maafiyeysan. Maafiya kasta ka timaado ayagaa kasii maafiyeysan oo dhaqaalihii wixii dhandhacaaya xoogaa yar oo sandareysta ahna waa la siinaya. Waddankaa waa kugu ilaalinayna laleeyahay. Yaa ku ilaalinaya? Waxaa keenaynaa ciidamada Egypt in la keeno. Tala ayaa ka timaada waay. Hadday cid isku dhamanayso, Afrikaanka dhexdooda ha isku dhamaadaan, ha isku dhintaan waay. Kan baahan ciidankiisaa laguu keenaya adiga oo lagugu shaqaalaynaya. Marka waxaan yeelaysiin iriddaas ha nagu furina, bilaahi alcaliig, iriddaas ha nagu furin. 5 bilyanaa sheegaya ninkaanayto. Haddaad awoodid 70 xildhibaana ku joogay, degdeg motion aad naga soo dedejiyo. Ninkan Madoobe ahna, Axmedoobe hadduusan dedejinin motion ku socda Xasan Sheekh, asaga ka bilaaba, asaga ka bilaaba. Waxay yeeshaan asaga ka bilaaba. Hadda Lafta Gareen ilaa inuu is ilaaliyo waay, ilaa maxaa la dhahaa, shabaabnimaan aan nadiifinaynaa oo uu leeyahay annagaana ciidamo soo wadna. Absolutely in laga ogolaado ma aha. Ciidamo oo annaga Imaaraad wataan diyaar uma nihin, mana rabno.
Sax, maasha Allah.
Oo salbalaar ah, oo salbalaar ah oo lasoo tababaray oo Imaaraad
oo waddanka lagu qabsanayo.
Marka adiga calaa kulli xaal waxaa yeeshaa ninkan irdaha dhan ka soo xirxir, irdaha dhan ka soo xirxir. Beesha caalamkana hadday rabaan Al-Shabaab in la nadiifiyo ee dhab ka tahay, in dhaqaalaha ayaga toos kugu soo diraan waay, aysan kusoo marina Xasan Sheekh. Iriddaas iyuunagu furin. Hadda dhulkeena inaan la wareegno militarily waa ilaa symbolically ayaan la wareegnay. Guddoomiyaalaa samaysay oo gobol walba oo madax bannaan aa tiri aa ku magacawday, laakiin ciidankii ayaga waa soo ma madax banaana guddoomiyahaas. Afgooye jaa toddoba guddoomiyay maraysaa oo la qaarajiyey, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye wax la dhaafay male. Haldooradii waa wax la dilay, wax la qaarijiyo iyo ilmahoodii wax la cunaa laga wada dhigay, jidka loo wada istaago.
Tartiibaa loo dilayaa, sax,
Marka wax symbolically aa meesha geysay mana anfacayso. Annaga militarily aan rabnaa, militarily meesha inaa awood ku leedahay waay, waa inaa militarily ka muuqataa waay. Haddii ciidan aad noo dhistay, na tusi oo na taabsii waay. Waxaan ka rabnaa reer Digil iyo Mirif ayagoo isku duuban, shilin kasta ee dul dhigi karaan Lafta Gareen ha dul dhigaan, ha furo account aan ugu soo wada shubno.
Bes, saasay noqonay.
Xataa Account Ethiopia leeyahay dhaqaalaha lagu soo shubo. Shilinkeenna ninkii $10 maalinkaas soo shaqaysto, $1 ha ku deeqo. Maxaa la dhahaa, qadiyadan oo Digil iyo Mirif dhulkeeda lagu qabanayo. Aniga waxaan qaba qadiyadan waa in asaga Lafta Gareen keliya ay ka go'neyne, waa inay ka go'naato family kasta oo dhulkaas ku nool, waa inay ka go'naato sida ayaga uga go'neyd. Iyaga ay macawiisloy reer baadiyahoodii aa xoolahoodii kasoo tegay, 10kii isla ilaashanaysa xoolaha halaa looga soo tegay, sagaalkii kale dagaalkay soo galeen. Adinkana sidii oo kale inaad noqotaan waay, waa inaad iska kicisaan, majeetayaashiina aa wadataan. Beenba xataa soo qaata Lafta Gareene oo ku difaaco hub oo oga soo gada Ethiopia, ilaa hubna ninkan Xasan Sheekh hubna ma siinaayo, ma garateen?
Sax.
Ama cilaaqaad toos oo la yeesho, maxaa la dhahaa, Deni hadda wuu aaday, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, Qatar. Marka haddii uu maadaama uu yiri aniga intii dastuurka ka hagaagayo dowlad ka madax banaan Xasan Sheekh ahay, isla markii waa loo wacay, kaale annagaa dhaqaal ku weynaa.
Ka waran, maasha Allah. Waaba iri bay ani waxaa iri ilaa siinka soo xira, muxuu sugoyaa?
Oo adiga kuu diiday saas.
Ka waran, Deni waa loo ogolaaday.
Ha. Deni waa loo ogolaaday, sababtaa wuxuu yiri aniga baan la shaqeynaya Xasan Sheekh, gooniya oo madax banaanahay.
Wuu dhihi karaa isagana, ha.
Marka maxaa kuu diiday adi?
Waxaan ku leeyahay, ninyow, irdaha Xasan Sheekh naga soo wada xir, siyaasiyan naga soo xir, militarily naga soo xir, codsigeena naga aqbal, wax maqal, Ilaahay ka baq, wax maqal.
Sax waaye, Hodan.
Shacabka waa wada indho, waa wada caqli, caqli wada jir ee ku wada shaqeynaya, caqli keligiis shaqeynaya ma jiro.
Sax.
Marka jazakallah khayran.
Masha Allah, waa mahadsan.
Isagana ha is ilaaliya haddii ma aragtay uu hadalkeeda maqlo, Ciidan iyo shacab, shacabka intii hub haysan mindiyaha safaysan kartaa, mashaatiyaasha sii safaysta.
Shir looga waco. Haa. Ha, waa Seefafkiina diyaarsada, because sheekada wayba ka bilaabataba.
Waa kaas.
Adoo askartaadi waxba ku samaynin aa adi lagugu gediyey. Xasan Sheekh askartiisa intuu u diray.
Sugin ina 100 bilyan deen ah lagugu soo qaato, adiga lagugu xusuuqayaa dhow.
Ha.
Dhulkan lagaga qaadanayo.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kaasa. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maasha Allah, tabaarak bintu Rufaac, khayr Allah siiyo. Gabar waxaa waaye siyaasadda aad u fahansan, maasha Allah. Walaalayaal, waan daahay, berrina waa soo gelaya insha Allah. Wallahi subaxisaa u baxa waaye, aadaa u daalanahay. Waxaan daarayaa heestaana kusoo gabagabayna, waa ka baxaya insha Allah. Khayr.
Adduun halowsan